Intaa kadib, ayuha alikhwa, aad baad ugu mahadsantihiin runtii aadka u qiimaha badan, rag iyo dumarba. Karaamayn weyn bay aniga ii tahay inaad kelimaadka aad dhegaysataan, waana min baabi ikraami dayf, martidoo la soo dhoweeyo dee waa iimaan. Marka waad ku mahadsan tihiin. Wa ana almustafiid, anigaana ah qofka faa'iidada qaba. Walaaluhu, mashaa'ikhdu, culummada iyo ducaaddu waxay ii soo gudbiyeen hadda in mowduucii xalay aan wax ka sii dhahno, maxaa yeelay mowduuca atharu lmacaasi fi lmujtamaci, fi lfardi waalmujtamac, waa mowduuc la wada arkayo. Waxa qaxootiga naga dhigay, dalka yagina naga soo qixiyey, reeraha yaguna in badan ay la dumayaan, carruurta yaduna ay xabsi u gashay, wax kale ma aha, waa un macsida iyo raadkeeda. Qaala tacaala: waataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, Suurat Alanfaal. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: war ka baqa fitna aan ku ekaan doonin falkaas qofka la yimid. Hadday musiibo timaado, tacumu aalixa waasaalix, qofka xun iyo qofka wanaagsan labaduba way camimtaa. Wakam qasabnaa min qaryatin kaanat daalimatan waansha'naa bacdaha qowman aakhariin falama axasuu ba'sana idaa hum minha yarkuduun. Laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wamasaakinukum lacalakum tus'aluun. Qaluu yaa waylana ina kuna aalimiin, fama zaalat tilka dacwaahum xata jacalnaahum xasiidan khaamidiin, Suurat Alanbiyaa. Rabbi aayaadka wuxuu naga warramayaa atharu lmacaasi ayuu nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Badanaa qolo aan dhabarka ka jabinnay, maxaa yeelay qolo daalimiina bay ahaayeen. Iga raali noqo, mawduuca si aan xogaa yar aan dabagelis ugu sameeyo bes ah. Wa ansha'naa bacdaha qowman aakhariin. Hata qoladan in la bedelo oo qolo kale lagu bedelo, waxaa imaanaysa inay iyagu isbedelaan oo keliya. Haddayna isbedelin, siduu Alla yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qolo Ilaahay kama dulqaado dulmiga, xumaanta, ilaa ayagu ay isbedelaan. Kadibna way qaxeen oo guryahoodii bay ka qaxeen. Falamaa axasuu ba'sana idaa hum minha yarkuduun. Laa tarkuduu, ha qixinoo ha ordine, warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wa masaakinukum, meeshii laydinku barwaaqeeyey, qoraxdii wanaagsanayd, baddii kalluunka badnayd iyo barrigii beeraha badnaa iyo maxaa la yidhahdaa ugaadhii dhu adduunka yaacaysay, caanihii geela iyo hilibkii, qoraxdii iyo adduunkii barwaaqadii ku noqda. Wa masaakinukum lacallakum tus'aluun. Waxaad mudan tihiin in laydin weydiiyo, laydin dhaho: war maxaa idin soo kixiyey? Kadibna aad dhahdaan: qaaluu yaa weylanaa ina kunna aalimiin, annagaa aalimiina. Famaa zaalat tilka dacwahum, kama zuulayaan annagaa waxaan isu keennaa iyagoon dhab ka ahayn ilaa aan ka baabi'ina buu Alla leeyahay. Jiilal badan baa hadda naga baaba'ay oo badaha ku dhammaaday. Xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin ka casfin ma'kuul, ilaa laga dhigo. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Suurat Alaaq: waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulih faxaasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukran fadaaqat wabaala amriha wa kaanat caaqibatu amriha khusran acadda allahu lahum cadaaban shadiida faاttaquu allaha ya uli lalbaab aladiina aamanuu qad anzla allahu ilaykum dikran, ay qur'aan, rasuula yatluu calaykum. Qur'aanka haddaanu dhuuxno, Qur'aanka haddaanu dhadhaminno, Qur'aanka haddaan hoos u gallo, waxaanu xayaatadeenna waxbaa iska bedeli lahaa. Laakiin Qur'aankii waanu dul marnaa. Allana wuxuu leeyahay: war Qur'aanka tadabbura oo hoos u gala. Bal aayaddaa keli ah bal si fiican hadda aanu u aragnon u dhuuxno. Badanaa qolo qooqday. Waka'ayin min qaryat catad can amri rabbiha wa rusulih.
Kadibna Alle wuxuu yidhi: faxaasabnaaha xisaaban shadiidan, xisaab adag baanu la xisaabtanno, waa cadabnaaha cadaaban nukra, waanu gaajo iyo qax iyo abaar baanu ku sallidnay. Fadaaqat wabaala amriha, wixii ay shaqaysteen natiijadeedii baa yay dhadhamisay. Fadaaqat wabaala amriha wa kaanat caaqibatu amriha eesh? Khusran. Alle muxuu yidhi? Acadda Allahu lahum cadaaban shadiida, cadaab adag baanu u diyaarinay. Dalla'aan waa cadaab, diin xumo waa cadaab, qaxootinimo waa cadaab, dal aadan garanaynin waa cadaab, kufri iyo gaalnimo inaad u gasho waa cadaab. Aharu lmacaasi. Qaala jala wacala: wadaraba Allahu maala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allah libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Aaya cadiima fii kitaabi illahi jala wacala liman tadabbara. Qofka tadabburo oo dul istaaga waa cajiib. Tusaale iyo mathal yuu Alla bixinayaa. Wadaraba Allahu maalan qarya kaanat aamina, yacni dad meel degan oo nabadgelyo ku noolaa, mutma'ina, xasiloona, ya'tii risquhaa ragadan, arsaaqadu uu oga imaanaya asaga oo tari ah oo hadda la soo gooyey oo la bacriminin, fresh ah. Ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan wa min kulli anwaac, fakafarat biancumi illaah, fakafarat biancumi illaah, waxay qaryadaa ku kufriday wixii loo galay. Kadibna faadaaqaha Allah libaasa aljuuci, dharkii gaajada iyo dharkii cabsida loo xidhay. Oo miyaa la dulmiyey? Waa bisababi saniicihim wa dulmihim wa kufrihim wa ilxaadihim, ayagaa saas yeelay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay akthar min aaya asagoo noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Intaanu nicmada Alla ku kufriyeen ayaanu waxaanu dejinnay meel kufri iyo gaalnimo ayaanu dejinnay. Saasuu Ilahi subxaana wa tacala suuratu Ibraahim, ayadana aayad kale. Macaasidu marka waxaa idinkaga filan aahaarta ay leedahay. Nabigu wuxuu tusaale nooga bixiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam qolo doon laba dabaqa ku qori tuuratay, qolona ay dabaqa kore heleen, qolona dabaqa hoose heleen. Kadibna kuwii dabaqa kore dabaqa hoose helay, goorta ay biyo ay damcaan kuwa kore ayay aadayaan, maxaa yeele baddu xagga ayay ka dhowdahay dhinac marka laga fiiriyo, xaggana way ka dheer tahay dhinac marka laga fiiriyo. Intay tala iskugu imaadeen baa waxay yidhaahdeen: annagaa biyaha uga dhow, hal alwaax baan meesha ka saarno, haddayna kuwa kore soo birmanin oyna soo gurmanin oyna gacmaha qabanin, halakuu wahalakuu jamiica, najow wa najow, ayagana labada dhinacba. Intaa waxaan uun rabay mowduucii atharu lmacaasi inaan aayaadka qur'aanka ee cajiibka ah, cadiimka ah cinda Allahi subxaanahu jala wacala, inaan horta idin xusuusiiyo naftayda iyo naftiinaba. Qofka doonaya inuu arrintaa ka dhergana, qisatu Saba ha akhriyo, qisatu Saba qur'aanka camali ayadoo ana taariikhda Soomaaliya ha fiiriyo. Labadaas waajib ayaa muxaadaradaa nagaga filan, qisatu Saba iyo saan iskugu ekayn qisaba, saan iskugu ekayn xagga barwaaqada iyo dhowaanshaha iyo safarka iyo sidii shadar madar looga dhigay. Soomaalidana qisadeeda ha akhriyeen, ha la akhriyo, markaasaa la garanaya. Mowduuca aad codsateen ama ragga qaar min baabi alcadl, ragga qaar ay codsadeen, mowduucaasi waa mowduuc aada muhiim u ah weeye. Mafaatiixda guusha iyo nolosha iyo sacaadada, xasiloonida, itmi'naanka, raaxada, hurdada wanaagsan iyo caafimaadka, guriga degan, waxaa weeya mafaatiix bay leedahay, laa shaka fii dalik. Furayaalla xalay in badan oo ka mida qaybna waanu boobsiinay, qaybna waan ku dul istaagnay. Miftaaxa ugu cadiimka iimaanku ahaa, waana meeshay arrintu ay ka bilaabato. Qawaacidda xalay aan sheegnay waxaa ka mid ahaa: ha ku fikirin adigu maxaa lagugu leeyay, maxaad leedahay, ee waxaad ku fikirtaa adigu maxaad lagugu leeyahay. Qawaaciddii aan qaadanay bay ahayd kelimadeennu caawa.
Waxaan ka bilaabayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala oon marka hore qaab baraarujina aan ka dhigayaa, dhinacna ay qodob iiga tahay inaad garato labada qof inay gartaan qof walba qofkuu la nool yahay miisaanka uu sharcigu siiyey waa maxa. Ninka aan ka soo qaado, Rabulciza ninka wuxuu dejiyey darajo la yidhaahdo alrijaalu qawaamuun. Qawaamo ayuu alla siiyey, maamul iyo hoggaan buu alla siiyey. Asagaa hoggaankii ah, asagaa darawalkii ah, asagaa duuliyihii ah. Duuliyihii diyaaradda iyo darawalkii baabuurka ninka ayuu alla ka dhigay. Waana xigmad uu isagu og yahay subxaana wa tacaala, xasmiga iyo go'aanka uu ninku leeyahay weeye. Gabadhu waa inay ninkeeda u qadariso inuu madaxweyne yahay. Adigu ma og tahay inaad madaxweyne ka tahay? Waxaan la hadlayaa ragga hadda ee hor fadhiyaa. Ma og tahay horta inaad adigu madaxweyne tahay? Bal gabadha intaan la gaarin, adu ma is-ictiraafsan tahay? Adugu laftaada waa inaad is-ictiraafsan tahay inaad horta madaxweyne tahay. Haddaada adigiiba isu ogolayn madaxweynimo oo sidii madaxweynenimo aadan u dhaqmaynin oodan u maamulaynin reerka iyo dowladdani sidii madaxweyne, ma lagu ictiraafayaa? Dowladda kaa hoosayso oo wasiirka arrimaha gudaha oo hooyada ah, shacabkii oo carruurta ah, xuduudda gurigoo in la ilaaliyo ah, dhaqaalaha gurigoo in la beekhaamiyo ah, ma laguu ilaalinayaa adigu haddaadan isu haysaninba inaad madaxweyne tahay? Horta waxaan rabaa nin kastoo meesha fadhiya inuu og yahay inuu madaxweynihii reerka yahay. Madaxweyne maxaa laga rabaa? Anaga waxaan aad ugu mashquulnaa madaxweynayaasha adduunka, soo ma aha? Soomaaliya ka soo qaad, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne fulaan, soo maa? Sidaa muu yeelo, sidaa muu yeelo, soo ma? Waxaa laga yaabaa inaadan adigu madaxweynihii tahay, inaadan ogeyn inaad madaxweynaha xaqiiqiga ee dhabka inaad dhabtaa inaad tahay. Taa horta caawi ogow. Waa inaad reerkaaga u maamusho mas-uuliyaddii. Maxaa laga rabaa ninka madaxweynaha? Inuu shacabkiisa ilaaliyo, inuu nabadgelyada shacabka ilaaliyo, inuu xuduudda gurigiisa intuu xuduuddiisa inuu ilaaliyo, arsaaqadii iyo biilkii inuu u keeno, inuu dhaqan wanaagsan kula dhaqmo, inuu xikmad kula dhaqmo. Qofka madaxweynaha shuruud buu leh. Horta waa inaad ogtahay adugu inaad madaxweyne tahay. Alrijaalu qawaamuuna, aayadaasaana asal adiga kuwa. Liyunfiq waa amar, waalamru yaqtadi lwujuub aslan cinda alusuuliyiinna. Amarku wujuub buu keenaa ilaa in la helo qariino ka leexinaysa mooyaane. Aqiimu salaa waa amar, aatu zakaa waa amar, liyunfiqna waa amar. Haddaad marka aad madaxweyne tahay, waa inaad ka duulaysa liyunfiq duu sacatin min sacatihi. Waa inaad reerkaaga biilan karto oo noloshiisa aad kaafin karto. Waa qodob muhiima weeye. Darajadaas waa in gabadhu ku dhigtaa. Darajada ay fahmi karta gabadhu waxaa weeye ninka in saddex dalqadood loo dhiibay, waxa loogu dhiibayna inay tahay mas-uuliyad Ilaahay u doortay. Waa inay gabadhu sidaa ay aaminsan tahay ninkani inuu yahay mas-uulkii koobaad, asagaa imaama. Hadday labadooda isu yimaadaan oo ay guriga iskugu yimaadaan inay ku wada tukadaan, labadooda odayga imaama. Inaad imaam tahay macnaheedu waxay tahay inaad madaxweynihii iyo mas-uulkii tahay. Adigaa imaam ah, oday oo tukinaya ma taqaannaa, imaam salaada ka bixinaya. Hadday gabadhu laga dhinto oo ninkii dhinto, 4 bilood iyo 10 habeen ayay shareecadu xadiday. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashran. 4 bilood iyo 10 habeen ayay gabadhu yacni ay isbasaasinaysaa oo ay, maxaa la yidhahdaa, asayda qaadaysaa. Sida innagu aan dhahno, asaydu ma aha mara cadoy gabadhu madaxa ku xidhatay. Waxaa laga wadaa waxay ka tegaysaa ziinadii ninku intuu. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu ninka nicmadiisa iyo weynankiisa iyo qiimuhu ku fadhiyey ayaa la doonayaa gabadhani in la tuso. Gabadhu marka waa inay arrinkaa fahamsan tahay. Saa daraaddeed odaygeedu markuu soo galo waa inay gabadhu qadarin iyo ixtiraam bini aadam la siiyo, bini aadam la siiyo waa inay siisaa. Amarkiisuna waa inuu guriga ka fulaa. Amarkiisu waa inuu guriga ka fulaa. Inuu latifan yahay oo jilicsan yahay oo tashaawur samaynayo waa muhiim.
Laakiin markay arrintu go'aan noqoto, waa inuu madaxweynuhu go'aankiisu waa inuu fulaa. Go'aanka guriga, nidaamka guriga, tarbiyada carruurta, guriga yaa soo geli kara, yaan soo geli karin, gurigan maxaa u nidaama, maxaa u qorsho ah, jaangoynta nolosha wixii la isku waafaqo, fulinteeda iyo mutaabacadeeda. Waa in horta aabbuhu waa inuu sidaa u fakaraayo, hoggaankaa waa inaanu ku talagallaa. Hooyadu markay aragtidaa marka qaadato, waxay noqonaysaa hooyo ku qiimaysa ninkan darajada uu joogo. Gabadhana waxaa laga doonayaa meeshuu Ilaahay qofka dumarka a dhigay oo feedh qalloocan in laga abuuro ah, oo haddaad doonto damacdo inaad jabiso, haddaad damacdo inaad toosiso ay jabayso ah. Feedhaa qalloocan oo ceebna ma aho, kuwanba way qalloocan yihiin hadda aan gacanta ku hayo, waana quruxda jidhka. Halkan hadda sooma qalloocan oo saa oma qalloocan oo maxaa la dhahaa, maxaa la sunniyaha sooma qalloocno, soo qurux maa. Laakiin ma aha dumarka in feedh qalloocan laga abuura inay foolxumo tahay ama ay dhib tahay, ma aha. Sidaasay ku qurux badan yihiin. Maanta waxaan u dhigay muxaadaro la yidhaahdo "Xaawa la'aan waa xayaata la'aan", oo Nebi Aadam markii saa loo abuurayba Xaawa loo abuuray. Waxay ka dhigan tahay Nebi Aadam istiqraar iyo raaxo dhaba ma helayo haddayna qof dumara garabkiisa ahayn. War soo saas maaha? Odayaalow, su'aal baan idin weydiin: maalinta carruurta lagaaga tago xaalkaaga bal ka waran. Maalinta islaantu shan carruura ay kaaga tagto, adiga carruurta waa isdilaysaan. Ayadii intii guriga looga tago ooy carruurtii raalli geliso, ooy gurigii nadiifiso, oy sariirtii gogasho, oy cunto macaan kariso, ayaa adigana lagu soo dhoweyn oo uunsi guriga loo shidaya. Ma awoodid adugu wadiifadaa Ilaahay qofka dumarka a siiyey. Waxay dhahaan culummadu, ninku hal wax buu qaban karaa, dumarku shan shay bay qaban kartaa. Ninku asagoo hal wax haya hadduu ilmo u yimaado, "War iga tag," buu leeyahay. Gabadhu telefoonna way ku hadlay, canjeerana way dubi, ilmana way haysaa. Kulli waxaasoo dhan waa awood iyo quduraad Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa marka qofkan kula nool horta qiimayntuu Alle siiye. Qur'aanka in badan lagu xusay, aan ragga lagu xusin. Suuratu Maryam, waxaa weeye suuratu Aali Cimraan, wa suuratu Talaaqi alkubra, wa suuratu Talaaqi asuqra, wa suuratu Talaaqa, wa suuratu Taxriim, wa suuratu Lmujaadala, wa suuratu Mumtaxana, Mumtaxina, Mumtaxana. Qur'aanka intaa iyo ka badan baa lagu sheegayaa. Iyo maxaa la yidhaha qisaska Qur'aanka, Suuratu Lqasur, intaasa ayaga lagu qiimaynayaa oo lagu qadarinaya oo lagu sheegaya. Maxaa lagaa rabaa marka? Waxaa lagaa rabaa inaad ka duusho khayrukum khayrukum liahlihi. Nabi Maxamed waddadiisi qaado sala Allah alay wasalam. Yacni mar wal ma karaameeyo qof dumara ya ilaa nin ahlu sharafa mooyeen, hoosna ooma dhigo ilaa nin liita mooyeen. Siduu nabigu yidhi: "Istawsuu binasaa'ish khayran", war dumarka khayr u dardaarmo. Maxaan u baahanay marka ragow inaan dabeecadaha dumarka aanu fahamno? Waxaa idinkaga soo qaadaya laba qodob oo aad muhiim u ah. Waxaa doonaya muxaadaradu inay camali noqoto, camaliga nadariga ka fiican wuxuu inuu camali noqdo. Xaaskaaga inaad suuqa u raacdo ma jecesha? Idinka hadday hor fadhiyeen, waa kuma ninka jecel xaaskiisa inuu suuqa u raaco oo wax la soo iibiyo? Ninkaasi dhib buu la kulmayaa. Sababta idiin sheegi: adiga suuqa xaaskaaga u raacaya iyo ayada suuqa u socotaay, laba dabeecad baad kala leedihiin. Raggu suuqa ma jeclo, inay in badan ku jiraanna ma jeclo, wuxuu suuqa ugu aaday ka badan inuu soo gadana ma jeclo. Caano soo gad baan dhihi, caanii buu keeni. Ayadii suuqi baad gelaysaan: alla kan guriga u baahnaa, alla kan musqusha u baahnayd, alla maradan shaatigan ciyaalkana u baahnaa, alla kan kana u baahnaa. Lacag aada ku talagelin iyo wakhti aada ku talagelin bay ku gelinaysaa. Sidaa daraaddeed ninka aan dumar aqoonin waxaa weeyaan halkii suuqi bay isku dilayaan. Na soo bixi, waxan waa maxay? Ayadiina marka tafsiir cajiibay saare, waxay dhihi: "Horta adu ima jeclid, haddaad i jeclaan lahayd waad ii sabri lahayd, laakiin inaad i jeclayn waxaan ku garani waxaa weeyaan inta yaree wax gadanaya oo danteenna ah oo gurigeenna wixii ka maqnaa." Dhinac marka laga fiiriyo waa sax, waa wax guri ka maqan, laakiin waxaan guriga ka maqan adi qorsho kuguma jiro. Muxuuse kugu jirin? Jeebkii baad ilaalinaysaa, dhaqaalihii baad ilaalinaysaa, wakhtigii baad ilaalin. Raggu suuqa buuqa waa dhibaa, dumarkuna way ku raaxaystaan. Haweenaydu inay suuq maanta ku dhex jirto 5 saacadood waxba ooma arkayso. Markay timid timaado unbay dhihi: "Waan soo daalay." Markaan baa dhiba oy garan inay daashay, laakiin inay ku dhex jirto 5 saacadood dhib ooma aragto. Ninku hadduusan meheladii wax ku haysanin, Inuu suuqa uu kan fiiriyo oo kan baayaco oo kan eego oo kan la soo jebiyey oo daba socdo way ku adag tahay. Daraasada dumarka dabeecadooda, ragow, inaan wax ka fahamna waa qodob. Qodob kale marka idiin sheego ku kala duwannahay. Raggu inta badan way aamus badan yihiin, cagsiga dumarka ah. Waxay dumarku rabaan inay hadlaan bitabcihinna, inay hadlaan bay doonayaan. Ninka hadduu wax qoonsado, waxaa laga yaaba intuu shib dhaho inuuba iska seexdo, intuu shib dhaho inuu TV iska daarto, shib intuu dhaho inuu mobeylka iska gashado, shib intuu dhaho inuu telefoon iska qabsado. Gabadhuna halkaa markay marayso waxay u fasiranaysaa in la xaqirayo oo la yasayo. Wax kale meeh, lama xaqirayo, lama yasaye. Labadan shaksi takwiinka qaabku Alla u kala abuuray ayaa noocaas u kala duwan. Waxaan u baahnahay marka qodob intaa waxaan usoo damdam leehay, usoo damdam leehay, oon usoo digdig leehay, oon usoo dhuumaalaysanaya, oon usoo gabanayaa qodob la dhaho "Ibaro waan ku barane." Waxaan marka rabaa caawadan caawa gurigaaga markaad tagto, islaantaada dhib male, 30 sano hadday isqabteen mushkilad ma leh, laakiin inaad dhahdo, "Heblaayo, waxaan rabaa inaan isbaranno anigiyo adiga horta." Oo anigii adi isma naqaana miyaa hadday ku dhahdo, waxaad leedahay inay wax noo siyaadaan mooyeen waxba naga xumaan mahayo. Sababtoo ah rag badan baa weli ciil ku qaba guryaha cuntada laga kariyo. Soo saas ma aha? Haa, guriga rag badan baa weli ciil ku qaba, laakiin adigaan u sheegin oon u sharxin xaqiiqada dhabta ee jira. Waxaad ka cadhooto ma u sheegtay weli islaantaada? Ma u tirisay? Warqad ma ugu qorto? Ma tiri, "Waxaas ma jeceli, waxaasna waan dhibsadaa, waxaasna anu kama helo"? Saddexdaa weeye bini aadamku. Waxna way ku dhibaan oo si ay kuu dhibaan, waxna dabeecadaadu ma jeclo, waxna maba ka heshidba. Laakiin waxaad ogaataa waxaan adigu aadan ka helin in ayadu ka hesho. Soo suurtagal maa? Waxayna adigu aadan ka helinba ayadu ka heshaaba, waxaadan adigu jeclayna ayadu inay jeceshaa laga yaabaa. See labadiinna aad u wada noolaanaysaa marka? Miftaaxa dhabta ah waa ibaro waan ku baran. Maxaad jeceshahay? Maxaadse neceb tahay? Maxaa kaa cadhaysiiya? Weydii bal islaantaada. Waa la isku cadhoodaa, waa laysdilaa, waa la kala waxaysmaa, maalmo kadib waa la iska heshiiyaa, laakiin weli layslama xadidin maxaa kaa cadhaysiiya si aan kaaga ilaaliyo. Qodobka waa qodob. Furo kalaa idiin hayaa oo ah sacaadada keenaya. Walaalayaalow, waxyaabaha yaryarka ah ee aan qiimaha weyn lahayn waa waxyaabaha ugu badan ee guryaheenna dhaawaca ku keenee. Aan kala baranno waxa yar iyo waxa weyn. Weliba raggaan ka hadlaya, waayo dumarka waxaa la yidhahdaa meel bastoolad u baahnayd yay baasuuka u isticmaalaan. Yacni bastoolad bay u baahnayd, bastoolad iyo baasuuko soo laba wax wax dila maaha, laakiin haddanana midna waxbay baasuukuda guriga dhan buu baabi'inba, laakiin bastooladdu waxaa laga yaabaa inay halkaa un ka dhex baxdo. Soo saas maaha? Meel bastoolad u baahnayd bay baasuuka u isticmaalaan, waa dabeecadooda. Laakiin aduu haddaad nin tahay, waxyaabaha yaryarka ha ka qorqodaynin, waxyaalaha yaryarka tatabucu alcawraat ha raacraacin, yacni qadi taraf can ilhafawaat, hafawaadka indhaha ka laabo. Bini aadamku hadduusan saa samaynin wax badan baa ka khaldama. Tusaalooyin baa idin siinaya cajiiba, rag iyo dumarba inay fahamtaan la doonayo. Waxaa laga yaabaa saddex qodob qabsada. Gabadhi baa waxay tidhi, "Hooyo," gabadh bay dhashay la hadlaysaa ama wiil, "koob caanaa ii keen." Ilmihii baa caanihii soo shubay oo lugta intay wax u galeen ayay caanihii daateen. Rooggii casaa ee guduudaana caanihii baa ku daateen, caanihii baa ku daatay. Hooyadu maxay samayn? Aabbuhu muxuu samayn? Aan hooyadaba ka soo qaadee, hooyooyinkanu maxay sameeyaan? Soo ilmaha laguma qayliyo? Ma indhahaad la'dahay haddaan habaar loogu darin ama aan la dhihin aabbahabaa saa u gacmo jiljilicsanaa oo aabbahabaa wax daadin jiray mar walbaba, aabbahabaa kugu dhalay? Ilmihii shoog baa ku dhacaya, ilmihii wuu sasayaa, kalsoonidii iyo iqadiina waad ka dishay. Laakiin waxaan doonayaa dhacdadaas caanaha daataya inaan caqiide u bedelo, fiqe iyo kalsoonina inaan u bedelo. Sidee? Istaag hooyo, bakeeriga waa jabay, adima waxbaa ku gaadhay? Maya, waxba ima gaadhin, alxamdu lilah, wax walba adaa iga qiimo badan. Caanaha daatay maarta, koobkaa jabay ma aragtaa? Haa. Horta malagii baa galay oo gacmahaaga ayaa waxaa ugu yimid malakul mowt. Taa macnaheedu waxaa weeye anigiiyo adiguna sidaas baanu u dhiman doonnaa. Koob jabay iyo caano daatay yaan doonayaa inaan caqiide ka dhigo, ilmahaygana aan kalsooni ku beero. Waa miftaaxa cajiibka ah waxyaalaha yaryarka in indhaha laga laabta ah. Caanaha daatay soo ma aha?
Haddii la ii qori lahaa cilmullaahi asaabiq, in qadarku waxaa la yidhahda arkaantiisa waa afar: alcilmu waalkitaabatu waaliraadatu waalmashii'atu waalkhalqu baa la yidhahdaa. Culummada ulcaqiida ayaa qaabka u taqriiriya oo wa an taclama ana Allaha calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Waa inaad ogaato wixii waxay dhacay, waxa horey u dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxa hadda jooga iyo wax inay dhacaan ayna suurtagal ahayn, hadday dhici lahaayeen qaabkay u dhici lahaayeen baa la yaqaanaa. Qaala tacaala fii suurati Alancaam: walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Waa caqiide cajiiba oo la doonayo inaan ilmaheenna ku barbaarinno, waana miftaax sacaadada iyo guusha labada qof kordhinaya. Caanahan daatay haddii la ii qoro waan cabbi lahaa, ee waan la ii qorin mid kalean kuu sheegi. Caanaha daatay meeqo qoys iyo meeqo ilmood baan caawa haysanin? Ma taqaanaa inta qoysan caawa caanaba haysanin? Annaga caanan haysanay, way daateeno la iima qorin. Saddex koobkii jabayna malkulmowd baa gacmahaaga ka qaaday. Anigiiyo adiguna saasaan u dhimanaynaa. Ilmihii kalsooni baad ku beertay, dhacdadiina caqiidaad u bedelay iyo tawxiid. Haweenaydii baa waxay tidhi: "Xabiibi," odaygeeday la hadlaysaa oo tagsi wada, shaqo jooga, dukaan jooga, "rooti iyo caano noo soo gad." Siduu iskaga daba wareegayey ayuu wakhtigii ku dhammaaday, dukaamadina waa la xidhay. Goorta uu odaygii guriga soo galay, waa miftaax cajiiba, ila socda qodobkaa wada, waa maxay? Waxyaalaha yaryar ee reeraha kharibaya inaanan weynaynin. Markaasay tidhi: "Caano nooma wadid miyaa?" Halkaas bay islaanta intay ka qaylido yaa waxay leedahay: "Horta yaad u shaqaysaa? Annaga haddaanan noo shaqaynin, yaad u shaqaysaa? Carruurta berri maxaa la siini oo iskuulka u qaadanayaan? Anaa kaa gardaraayoo marka horeba wax kuu dirsaday, carruurta ahayd inaan u dirsado." Nicmadii farabadnayd ee loo soo galay daaqadda way ka saartay. Laakiin ka warran gabadhii hadday dhahdo: "Caano ma wadid miyaa? Dhib ma leh, in badan baad caanaha noo keentay, annaga dartayada baad ku ilowday, annagaa maskaxdayada kugu mashquulinay adduunyo." Maxaa yeelay culimmadii hore waxay dhihi jireen: ikhwaanuna, dadka walaalaha ahee Ilaahay dartii ku walaaloobay, aakharayna xusuusiyaan, xaasaska iyaguna adduunyayna xusuusisaa. Ninka saaxiibka wanaagsan waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho: "Masaajidka ma aadnaa? Muxaadaradaa ma aadnaa? Khayrkaasaa maanta ka jira," inaad iskugu timaadaan. Laakiin xaaskaagu waxaa laga yaabaa: "Caano soo gad, rooti soo gad, bariiskii baa dhammaaday, saliiddii baa dhammaatay," inaad maanta waxaad ku wada hadashaan adduunyo inay tahay. Marka annagaa ku mashquulinee raalli noqo, soo fadhiiso, shukumaankii wuxuu ku yaallaa musqusha, gal soo qabayso. Intuu soo qabaysanayo ayay cashadii u diyaarin. Odaygii oo faraxsan oo islaantii soo dhowaysay ayaa cashaynaya. Markaase waxay leedahay: "Bur baa guriga yaalla, mid baan hadda noo dubayaa, carruurtana berri mid cusub bay qaadanayaan." Madaxa intay ka dhunkatay leedahay: "Annagaa cirada kaa soo saarnay, adigoo dhallinyaro ah ayaa noo timid, annagaa bidaarta kugu dhalinay, saad nooga fikiraysay maalintaadii guursanaysay, timahaagu meeshay joogeen weligay ma hilmaamayo. Hooyadaa iyo aabbaha intaad wakhti ku bixisay iyo intaad annaga nagu bixisay annagaa badan. Hal habeenoo wax soo ilowday miyaan adiga sharafteeda dili karaa? Bur baa yaalle." Intay qasto ayaad habeenkaa weliba aroos la yaab laad gelaysaa. Gabadhaa weeye. Marka miftaax haddaad fiiriso waxyaabaha yaryarka ah ood indhaha ka laabato, wax fara badan ayay guryaheenu noo hagaagayaan. Odaygii baa guriga yimid, wuxuu arkay gurigii oon cuntaba oolin, cuntaba ma taallo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maanta qada maydan karsanba miyaa?" Markaasay tiri: "Ciddii dariska ahayd ayaa maanta laga dhintayoo xaggan ku mashquulay." Odaygii markaasi aan odayga aan xurmo badan lahayn wuxuu leeyahay: "Horta gurigan gaajoon baan ugu dhimannay." Hadda kaasoo ugu dhintay waa maanta oo keliya, maanta intaasoo maalmo halkaasuu ka miisayaa. Laakiin ninka sharafta badan waa midka yidhahda: "Inna lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajali musama." Waad ku mahadsan tahay inaad deriska u soo tacsiyaysay, amaa soo ma aha haddaan cunto noo keenayaa. Haddii haddaan hadda dhaho ama jikadaan gelaya, waa lagu kala dareerayaa, Sheekh Cabdiraxiimow, waayo raggan halkan jooga waxay u yaqaanaan ninka jiko gala qorqode. Soo saas ma aha? Marka inaan aniga idinkii islaamihiinna iska kaban hor keeno ma doonayo. Marka siday islaamihiinna idin yihiin hadda ahaada idinka.
Meeshan aad joogtaan hadday haweenkiinu idiin shaqeeyaan, adiguna faraha cillaan kuu marsan yahay, iska jooga. Marka halkaa uma dhaafayo, soo saas ma aha. Laakiin meelaha dibadda ee Sheekh Cabdiraxiim uu garanayahay waxaa weeyaan, hadday arrintu adkaato, dee markaagaa lagu tuuraa cuntada, soo saas ma aha. Horta su'aal mida weydiin karaa: in cunto lagu tuuro xaaskaaga oo joogto maceeba? Maceeba? Waa laga yaaba inaad doodo curfiga iyo meesha la joogo, waa laga yaabaa inay saamayn marka qaarkood ku yahay, soo saas maa? Asalka sharciga markaan ka hadlay marka waxaa weeye inaad jikada gashood xaydxaydato oo aad baasto ka soo tuurto, ila wax kale lama yaqaanaan filayaay, maceeba? Almuhim, waxaan oga jeedaa adu ama cunto bannaan ka keen ama guri ka keene, reerkii inta cuntada kuu samaynayey ee intaasoo maalmood cunto kuu samaynayey, hal maalina wax si ka noqdeen, indhaha ka laabo. Waa la faham sooma? Ujeeddada waa halkaa, halkaa way meesha la doonayo warka inaad ka fiirisaan. Furayaasha waa tuma, waa kuma muwaasafaadka ninka aan la iloobi karin? Wax yar baan microfonka idin siinaya, wax yar yaan microfonka idin siinaya, hana cabsanina. Islaantaada haddii kor fadhido dhib ma leh, soo ma? Waxba ma ka cabsanin, microfonka anaad iga qaadi, su'aashaan ka jawaabas. Su'aasha waxay leedahay: calaamadaha iyo sifaadka iyo tilmaamaha ninka ayna xaaskiisu marna hilmaamaynin, tilmaamahee buu leeyahay? Gabdhaha iyagu haddana lama joogaan, laakiin berri baan muxaadaro ku leh. Su'aashan waan weydiin: gabadha uusan ninkeedu hilmaami doonin waa gabadhee? Hadda su'aasha waxay tahay, waa kuma ninka hadduu dhinto xataa xaaskiisu ayna marna hilmaami karin, calaamadahee buu leeyahay? Kusoo dhawaada, ha cabsanina, dhib male. Xaasku dee kor joogto dhib male. Su'aasha tamaam, calaamadaha iyo tilmaamaha iyo muwaasafaadka ninka ayna marna gabadhii hilmaami karin xayan wa mayitan, tilmaamaha noocee a buu leeyahay? Noocee buu ninkaa lagu tilmaami karaa ninka ayna marna xaaskiisu hadday dhimato ka hor, hadduu dhintana ayna hilmaami karin, hadduu nool yahayna ayna hilmaami karin? Tilmaamahee buu leeyahay? Bismillah, fadal, adaa mikrofonka haya. Horta ma la arkaya? Gabdhuhu ma arkayaan? Soo ma arkayaan? Alxamdu lilah. Wat
Sheekh, waxaan dhihi karaa qofka xaaskiisa
Qofka ayna xaaskiisu marna iloobi karin xayan wa mayitan, calaa tilmaamahee buu leeyahay?
Yani for example, xaaskayga yani tilmaamo aan ku jeclaa miya?
Maya, adiga ma aha, adiga ay kugu jecesha.
Oo aniga
Waa tilmaan ay adiga kugu jecesha, haddaad ka hor dhimatana Allaha ku daaye ayna hilmaamaynin, haddaad nooshahayna adiga
aniga haddaan ka hadlo xaaskayga wareystay waa kaftan badan.
Waad kaftan badan tahay, tamaam. Marka kaftankaasi macno badan buu leeyahay, kuguma iloobayso, tamaam. Bas intaa ma samey, waa badan yihiin.
Ma dhihi
Waaya, saaxiibka wuxuu yidhi anugu qodobkaan islaahay xaaskaygu haddaan dhintay haddaan noolahay marna iguma iloobayso waa kaftan. Mas'alada kaftanka marka xalayna waan tilmaannay, ficlan waa furo ka maqan guryaheenna qayb ka mida. Xalayna in badan maasha atalaaqu saamid ma xustaan, talaaqa aamusan. Nabigu sal alay slam wuu la kaftami jiray dumarkiis calayhi salaatu wasalaam, wuu la horotegi jiray. Waxaa weeyaan xadiidu Umu Zarac waa tii aanu ka soo aan ka sheekaynaynay ilaa aakhirihi. Marka guryaheenna aanu ku camirno sheekada iyo kaftanka wanaagsan een beenta ahayn. Nacam, Sheekh Cabdiraxiim, kaamirada ku aadi. Sheekh, kaamirada ku aadi. Fadal Sheekh Cabdiraxiim, fadal.
Shayga ayna gabadhu zawjkeeda hadduu dhinto oo nool yahay ku iloobaynin waxaa ka mid ah mar kasta uu guriga ka baxo inuu hadiyad keeno.
Markastoo guri ka baxo.
Hadiyad isagoo wada ha yaraata hadday doonto inuu wax keeno.
Ya salaam, ya salaam, baaraka fiik. Mid kale maku daraysaa?
Waa intaasna.
Mid midkaa socdo marka.
Midda labaad, ixtiraam.
Ixtiraamka, ninku hadduu yahay nin ixtiraam badan, aad ba umasa. Sheekh Abulcaynayn wuxuu yihi jaza Allah khayran, hadiyadu haba yaraato ha weynaato, hadiyadu inay weyn tahay sharti ma aha. Hadday shukulaato aad u keento, shukulaato haddaad u keento, ubax yar u keento, Weliba hal baa idinku darayaa, maalin maalmaha ka mid a hadda adiga xaaskaaga waa isla socda suuqa, haddaad aragtay dukaan intaad soo gashan ayadoo wax eegeysa oo isha uun dirac qurux badan iyo wax uun, laakiin adig kaa baqaysa. Ragga qaar baa bukhala oo laga baqa oo haddaad weydiiso waa la kala dhimanayaa suuqa marka la joogo. Laakiin waad aragtaa islaamtu inay jamatay, Soomaaligaas waa cajiib waya, inay jamatay shay meesha yaalla, ishaa lagu xadaa, markaa looma gado, marka waa la isdoqomeeyaa, waa la isdhaafiyaa, inaan la arag inaadan arkaynin baa laska dhigaa. Kadibna maalin dambe baa lasoo noqdaa, shaygii baa la gadaa. Shaygii markaad u geyso hal su-aal bay ku weydiini: warniyow, yaa kuu sheegay waxan? Wallahi maalintii dhaweyda isla soconay ma garan. Haa wallahi waa kaa xishooday ma ahane, waxaa weeye bahalkaa waan rabay. Markaasaad hadde intaad kor isu qaadaad leedahay, dee anu niyadaadaan la socdaa iyo dareenkaaga iyo yaa soo waxaan dumar oo dhan adig kaaga doortay ma aha. Soo saas maaha. Intaasi 6 bilood bay kuu shaqaynaysaa. Intaa meeqa bilood bay kuu shaqaynaysaa? 6 bilood. Islaanta ku aragta waxay leedahay, wallahi odagaygunbaa maalin dhoweyd annagoo isla soconnaa intaan bahalka isha geliyey, Ilaahay amarkii anoon la hadlin uma maalin dambena iisoo galay, iisoo gaday. Ta kale waxay leedahay, heblaahi wallahi an nin fiican baa ku qaba, anu ninkaygu saa ma aha. Adiga marka mar kasta waa dallacaysaa mar kasta. Shaygaa mar kastoy kuu xidhatana waxaad dareemaysaa jacayl khaas ah, maxaa yeele shayga saad suu ku soo galay bay ogtahay. Intaa waa sir gabdhaha yaan loo sheegin walaba soo maha, inta joogtana ma maqlayaan. Yaa kale su-aashaas intaas ku daynaynaa, su-aasha ku daynaynaa bas. Dhalinyarada hal su-aal aan weydiiyo. Gabadh aad la sheekaysanayso ayaa ku tidhi waan ku jeclahay, maxay ka wadaa? Hal mar wiilasha bas, waa intaan guursanin. Su-aasha waxaa iskale ninkaan weli guursanin. Gabadhii baad la sheekaysanaysaa, sheekaa dhexda idiin maraysa, waxay ku tidhi waan ku jeclahay, maxaad u fahantay? Bas intaa ii sheeg, maxaad u fahansantay waan ku jeclahay bas? Ninkaasi sheekh, sheekh inta soo fadhiiso, waayo waxaan rabaa ninkaa in la arko, oo hadduu su-aasha ka jawaabana haddii in la arko, hadduu ka jawaabi waayona inuu wax ku waayo. Xagga maya, xaggaa fadhiiso bas. Haye, fadal fadhiiso. Su-aasheeda ma kugu celiya soo fahantay? Tafadal. Adigu saasay u fahantay, waxaad u fahantay waan ku jeclahay hadday ku tahay i guursay ka wadaa, oo ayadoo oon weli i guurso oon kugu qanciso kuma dhihi karto waan ku jeclahay. Way kugu mar hore kugu qanacday, marba hadday ku tiri waan ku jeclahay. Okay, ninkan iigu dhiib, waad mahadsan tahay. Inaad ku dhacdo iyo inaad ku baastayna anaa dib kaaga sheegin. U dhiib nin kale, dhalinyarada raggaan guursanin baan rabaa. Ninka okiyaalaha u dhiib, wuu soo socda, sug, asaa iskeenay. Tamaam, fadal xabiibi. Haye, alayh salaam.
Naagta intaan isguursan ka hor hadday ku dhahdo waan jeclahay, jeebkaaga ku socda.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Waad u baahnayaan soo ma aha? Yacni maaha wadaadka bas inuu hadlo. Waxyaabahan u baahanay waxaa weye bulshadu wax badan baa ka buuxaya, ka guuxaya soo maaha, inaan isla qaybsanno. Waxaan rabaa ragga akhyaarta ah, haddaan dhallinyarada ka soo gudbo, ee xaaskaagu, ragga xaas kale baan su-aal weydiinaya. Haddaad dhahdo xaaskaagu ay ku dhahdo ifur, maxaad u fahmaysaa? Meeqa jarajaraad maraysaa? Xaaskaagii ood jeceshahay baa ku tiri ifur. Maxay ka soo fiirinaysaan? Xaaskaagii ood jeceshahay baa ku tiri ifur. Ifahmay, sirtaa waa iga baxsatay. Xalaan sheegayoo ifur hadday gabadhu ku dhahdo maxaa laga wadaa? Ifahan, waxbaan kaa tabanhayaaye ila fadhiiso, ifahan. Waan ku soo celinayo, waxaan rabay raggaan xalay joogin Inay si fiican ila qabsadaan ayaan rabay. Xaaskaagu hadday ku dhahdo ifur, waxaa laga wadaa maxay? Ifaham. Lagama wado hadday dee arrintu adkaato oo barakamala gaadho oo mushkiladda taas dee qasab ma aha. Wain yatafaraqa yugni illaahu kula min sacatihi, oo taas waa baab gooni ah. Laakiin ifur waxaa laga wadaa maxay? Ifaham. Reeraha marka yaan la duminin, reeraha yaan la duminin. Ha fadal, ninkaasa gacantaaga sii udhib, wuu jimicsanaya. Tamaam, maa sha Allah, baaraka Allah fiik. Muxaadarintaan muku daynaa soo wadnaa? Diyaar mutiin su'aalada adeegsiin weydiiyo? Diyaar mutiin mise su'aalaha waa ka cabsanaysaan? Ayib, furayaasha aadka muhiimka u ah waxaan rabnaa horta marka hore inaanu fahamno ismaandhaafka waxaa keena afar sababood. Mid waxaa la yidhaahdaa waa khilaaf muuqda oo la arkayo. Kaasi maxaa lagu xalliyaa? Waxaa lagu xalliyaa wada fadhiisi iyo wada hadal. Midna waxaa la yidhaahdaa almarad dafiin, wuu aasan yahay. Waa qofka inta badan cuqdada badan bay ku dhacdaa, gabadha cuqdada badan ama ninka cuqdada badan. Wixii buu aruurinayaa, wuu aruurinayaa, wuu aruurinayaa, hal mar buu sii daynaya oo qarxinaya. Kaas waa midka ugu khatarsan weeye. Cudurka saddexaadna waa kii aan ka soo sheekaynayo, waxyaalaha waa wuxuusan qofku caado iyo dhaqan ka yeelanin, wuxuusan qofku caado iyo dhaqan ka yeelanin oo marmar ka dhaca indhaha laga laabtaa. Midka afraada ugu dambeeyana waxaa weeye waa gef muuqda oo qofku weliba uu ku madax adag yahay oo intaasoo jeer laga waaniyey, intaasoo jeer laga waaniyey. Kaana waxaa loo maraa maraaxisha Qur'aanku in badan Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, faciduuhunna, waa nin hadduu yahay, gabadhina ayaduna waa sida oo kale. Dhinaca waxaan u yar leexday hadduu khilaafaad yimaado, laakiin hadda waxaan rabaa inaan hal qodob ku istaagno oo furayaasha ah, fannu idaarati alkhilaaf. Khilaafkii hadda aan sheegay hadduu yimaado, see loo maamulaa? Khilaafkii aan sheegnay hadda hadduu yimaado, see loo idaareeyaa? See loo maamulaa? See loo dejiyaa? Inaynay madaxweynaha tahay, waa inaad dejiso, waa inaad u fiiriso goobta, saan sheegay xalay, iyo wakhtiga iyo maxaa la yidhahdaa qaabka, intaba waa in loo fiiriyo. Markii khilaafka laftiisa la xaqiijiyo inuu khilaaf yahay oo qiiq uusan ahayn ee khilaaf dhaba uu yahay, haddana waxaa loo baahan yahay wax loo yaqaano idaarat alkhilaaf. Khilaafka in la idaareeyo waa qodob aad iyo aad asagana muhiim u ah. Furayaasha aadka u qiimaha badan ee guriga loo baahan yahay waxaa ka mid a inta awooda in isku mar wax la cuno. Runtii qodobkan waa qodob cajiiba. Inta awooda kama wadi hadda inaan idinka reer Mombaasa idinku ilsaaminayo, waad shaqaynaysaa, waa inaad xaaska isla qadaysaan, maaha macnaheedu. Laakiin macnaheedu waa maxay? Inta awooda, intaad adiga iyo xaaskaagu isla cuni kartaan iyo carruurta oo jooga, intaad wax isla cuni kartaan hal mar, waa miftaax cajiib ah. Duruus fara badan baana ku jirta in wax laysla cuno oo tarbawi ah. Mafaatiixda waxaa ka mid a athanaa, ammaan baa ka mid a labada jaanib labaduba. Maalan gabadhibaa maanta waxay kuu samaysay cunto aad u macaan, waxay kuu xidhatay dhar aad u qurux badan, waxay u nadiifisay guriga nadaafad aad u sarraysa, waxay soortay martidaad u keentay way qaab qurux badan u soortay. Afar qodob maan sheegay hadda, waa tusaale umaan ka wadaa, waad sii wadi kartaa. Cunto macaan oo khaasa markuu samayso, intaad cunto ha iska dhaqaaqin. Waxaad dhahdaa socday oo safray oo martiyey, cuntadaada cunto ka macaan weli ma cunin. Xataa mararka qaarkood hadday tahay min baab almujaamala, xataa mararka qaarkood hadday tahay min baab mataqaanaa ii keen in laysku soo dhowaanayo hadday tahay xataa ooy dhici karto in laga cunto macaan yahay, laakiin mujarad inaad xaaskaaga qaabkaa kula dhaqanto, macnaheeda waxaad heshay miftaax cajiiba baad heshay.
Dumarka dabeecaadkooda markii noocaas baa idinka sheegay, hadday cunto ay aad ugu farayaraysatay, hadday intaad cunto aad iska aamusto, oy ku aragto inaadan adigu wax tacliiqa ka lahayn, ama martida aad cunto macaan intay u karisay aad iska dhaqaaqdo, waxaa laga yaaba markay soo noqoto inay ku dhahdo, ka war cuntadu say ahayd? Adigay afka qoryaha kaa gelinaysaa. Waxaad garan weyday bay rabtaa inay ku garansiiso, oo macnaheedu hal wax waa maxay? Cuntadu way macaanayd. Waa dabiicada dumarka. Cuntada say ahayd bay ku leedahay. Maxaad u gaari ood u gaadhsiini? Adigu caqli yeelo oo qiiqay kuu gashaye, waxaad dhahdaa, cuntadan maanta ma sokor baad ku dartay? La yaabe, way macaan tahay. Xataa tan inay dumarku maqlaan ma rabo, laakiin raggaan rabaa inaan kuudo iyo baasword khaasa siiyo. Haddaad meelaha mararka qaarkood cunto dhag ka soo siiso, laakiin aan lagugu ogaa guriga xataa inaad ka soo qadayso, hadhihi waan soo qadeeyey. Xaaska waxaad bartaa inay cuntada kula cunto. Laakiin markan isku day inaad sheeko dheeroo la yaabla u qabato, sheeko cajiib ahoo sheekadii guurkii iyo arooskiinnii iyo qaabkiinnii. Horta waagii aan kuu rafaaday, waagii la ikaasiinaya waan kuu rafaaday, horta maxaa ligu kaa diidanaa? Waa cajiib, saan kuu jeclaa, saan kuu jeclaa leh, yaa waagaa saan kuu jeclaa, maasha Allah. Dib baad geynaysaa cuntadii baad marka iyadana cunaysaa, adiguna tartiib tartiib baad u cunaysaa. Waxaad leedahay waqtigaan rabaa maanta inaan dheereeyo maadaama sheeko khatara ku hayo. Arrinku saas ma ahee, waa soo qadaysay. Laakiin maxay dhaawac ku tahay gabadhii cuntada kuu gashay, jikada kuu gashay, inaad ku dhahdo maxay? Ya waa soo qadeeyey. Waa laga yaaba gabdhaha qaarkood inay dee inay okay iska aqbalayaan, soo saas maaha. Laakiin sida fiican baan rabaa inaan marka idiin sheego. Qodobka idinka sheekaynaya muxuu ahaa? Isla qadeeya. Qodobkaan ka sheekaynaya muxuu ahaa? Ammaanta. Gabadha haddaan u leexdo, ninkiibaa maanta wuxuu u soo gaday hadiye fiican, wuxuu u soo lacag fiican buu soo shaqeeyey, hadiye wanaagsan buu siiyey, qaab wanaagsan buu ilmihii qur-aanka u soo tarbiyeeyey. Wax kastaba inay gabadhu ku ammaanto, ay dhahdo, nin wanaagsan baa tahay, ilama aha nin kaa qiimo badan oo kaa sharaf badan inuu magaalada Mombaasa degan yahay. Laakiin maxaad u malaynaysaa hadday laba ragcadood u istaagto ama adigu aad laba ragcadood tukato, wakhti ayna kugu aqooninba inaad tukato, kadibna ay ku dhahdo, saacaddan adoo tukanaya kuma arki jirin, maxaa dhacay? Markaasaa tiri, waa runtaa, laakiin waxaan xusuustay sharafta aad iigu fadhido, marka Ilahay baan ku xamdinayay. War warkaa u fiirsada, ma dhibay kugu haysaa? Waxaan xusuustay sharafta aad ii leedahay iyo hadiyada Ilaahay i siiyey iyo ragga qaarkood siduu Ilaahay iiga sarraysiiyey. Ya marka inaan xamdan lilaah, siismada uu Alle adiga i kaasiiyey inaan Ilaahay ku shukriyo darteed baa labada ragcadood ugu tukada. Gabadhana waa sidoo kale. Gabadha ma ku hilmaamaysaa? Gabadha ma ku hilmaamaysaa? Kuma hilmaamayso. Nin gabadh intaad tukatay aad tiri inuu Ilaahay adiga kaasiiyey baan ku shukrinayaa, Alle ugu shukrinayaa, kuma hilmaamayso. Marka athanaa baab dhan baa laga diyaariyey, kutub dhan baa laga qoray. Ammaantu yaa xumayraa, soo dhowayntu waa shay aad iyo aad u qiimo badan wey. Furayaasha xalay in yar baan ka tilmaamay, waxaa weeye inaad u muujiso jacayl xaaskaaga, inaad u muujiso inaad jeceshahay oo dhahdo waan ku jeclahay heblaayay, waan ku jeclahay. Tusaale yar baan ku siinay. Gabadhu markuu ninku uu sii baxayo subixii, hadday intay soo sagootido ilaa albaabka keento, oy albaabka ka furto oo ismacasalaameeyaan. Dhallinyaraa hadda halkan joogto oo ma raba inaan halkaa ka sii wado. Way fahmaysaa raggiina waaweyn, soo maaha? Marka maadaama dhalinyaro ku jiraan baan diidayaa in xaalku xumaado. Oo markaa ismacasalaamaysaan, kadibna albaabka intay furto oo tartiib markaad gasho, inay albaabka ayna qabsiinin, ay albaabka cabbaar yar hayso ilaa aad ka libdhayso, kadibna ay ku dhahdo waan ku jeclahay. Gurigaa muu soo xiisaysaa mise waad ka sii cararaysaa? Adaan ku weydiiyey. Shaki waxaan ku jirin tallaabada inaad soo bobsiinayso, waayo maxaa kaa soo horraysa? Gabadh hadalka u dambeeyeed guriga markaad ka sii baxaysa ku tiri maxay? Waan ku jeclahay. Waa timidoo gurigaa soo gashay, kadibna waxaa weeyaan Adigana waxaa tidhi waan ku jeclahay, qolkaad hore ka gashayoo way ku soo dhoweysay, kadibna waxaa tidhi waan ku jeclahay. Gabadhaasi kuma hilmaamayso. Marka ereygan xubbiga iyo jacaylku yuusan naga noqonin suuro ee ha naga noqdo shay waaqica oo xayaatadeenna iyo nolosheenna ka turjuma. Jacaylka dhabta ana waxaa la bartaa marka la isu baahdo. Gabadhu markay xanuunsato, adu markaad xanuunsato, ninka markay dhaqaalo la'aan ku dhacdo, gabadha markii ay sidan markaa weeye. Marka jacaylka dhabta ah ee runta uu soo baxay, marka la wada barwaaqaysan yahay, nin walba nin kale waa jecelyahay. Marka jacaylka dhabta ahee reeruhuna mawadada raxmaduna isla socdo oo isku daba dhegan oo Ilaahay isku daray, labada arrimood waa muhiim. Furayaasha waxaa ka mid a inaad ehelka iyo qaraabada, tusaale yar baan idiin siinaya. Ani tusaalahaas aad baan u jeclay mar walba, waayo tusaaluhu fahamkuu soo dhoweeyaa, waana camal tatbiiqi ah. Maalan gabadha aabbaheed iyo hooyadeed baa maalan waxay jiraan Soomaaliya, meeshay ka joogaanba, meeshay ku dhasheen bay joogaan. Adigu halkanaad joogtaa ama meel kalead joogtaa. Tusaale ahaan gabadhoon ogeyn baad hooyadeed lacag u dirtay, way qaadatay, xaaskaaga omaada sheegin. Maalintii dambey hooyadeed wacday, hooyo ma fiicantihiin, seetiin? Duqdi baa duca bilowday, khayr allaha idin siiyo, awlaadiinna allaha idiin. Hooyo maxaa dhacay? Oo haddii hooyo mataqaana ii keen lacagtaad ii soo dirteen. Hooyo maba ogiba, ma lacag baa laguu soo diray? War gabadhaa qalbigeeda ma furatay mise maada furanin? Gabadha ayadoon ogeyn aad hooyadeed ama aabbaheed $100 ama 150-ka ama 200-ka aad u dusisay, gabadhoon ogeynna ay ka war heshay, hooyadii iyo aabbihiina ay duca hawada soo mariyeen, gabadhaa ma kasbatay qalbigeeda mise ma kasbanin? Shaki waxaan ku jirin inaad kasbataye, bal xagga gabadha aan u wareego. Gabadhibaa sodohdeed, waa adiga hooyadaaye, ayay sidoo kale ku sumaysay. Markaasay markii dambe iska wacday adigu hooyada, biilkiiba intay farsamaysay oy waa gabadh aad dhaqaalaha ugu fiicanoo waxba isku yaryaraysayoo samada garan, reerka xaggaana way iska yardanyar yihiinoo adigana duruuftaaday taqaanaayo, waxbay intay isku sasamaysayoo maalmo carruurtii ay mataqaanaa canjeero iyo sugu un iyo xoogaa mataqaanaa fuul iyo waxyaala intii laisku sahabeeyey, waana waxa ugu fiicane, ayay maxaa la yidhahdaa wax yaroo $100 oo soo hadhay ayay hooyadaa u dusisay. Maalintii dambe adigoo kaba fikirayo oo maarata dhahaya unbay hooyadan baad wacday un, hooyo macaan see tahay, caafimaadka hor, hooyo waan kuu duceeyey, hooyo madaxaaga kor Allaha yeelo. Oo markay u dirayso, waan iloobay, markay u dirayso adiga magacaagay ku qortay, la soco. Haddaay adigu markay aad lacagta aad diraysayna ayada magaceedaad ku qortay oo ogow, laakiin ma ogo xawaaladii, laakiin magaca xaaskaagay yay hooye kaga soo qaadatay, laakiin xaasku ma ogo. Hooyadu waxay ku soo qaadatay magaca adiga, laakiin ma ogo, adigu ma ogid. Kadibna duca ayay daldashay, hooye khayr Allaha ku siiyo, lacagta iisoo waad weydiinaysaa marka, hooye ma lacag baan kuu soo diray? Hooye ma lacag baan ku haa hooye lacagta ii soo dirtay ma gurigaad imaanaysaa marka ina ma ogiye. Waxaad leedahay heblaayo, hooye ayaan maanta wacay noo ducaynayso oo faraxsane, hooye lacag baa loo diray, tolayaa u diray. Markaasuu ku tiri soo fadhiiso waryaa, halka soo fadhiiso waryaad, anaa ku daray, laakiin xabiibi weeye, xabiibi soo fadhiiso. Bal waxaa weeye duruufteena wada garanaysaa, waa noocan haddii ducaan u baahanay, carruurteena ducay u baahan, adna duruufteeda waan ogaa, saasaan intaan lacag yar aruuriyey ayaan diray oon magacaaga ku daray. Ilaahay baan kugu dhaariyey, xaaskaagaasi qalbigaaga ma furatay mise may furanin? Way furatay. Intaad istaagtaad dhabanka iyo wejiga ka dhunkanaysaad leedahay waan ku jeclahay, haddaan ku jeclahay. Soo saas maaha? Haddaan ku jacaylkii runta ah, wallahi haddaan ku jeclahay. Mar walbana waad xusuusan. Waxaan ku gebagabaynayaa kuna aruurinaya aan ku khatimayaa furo cajiib ahoo ragga sameeya ay kooban yihiin, laakiin aan jeclahay inaan wada samayno inta awooda. Isku day markaad subaxi maalintii aad shaqo tagto ood bannaanka ku maqanta. Alxamdulilah, teknolojiyadii baa maanta adduunka qabsatay, waa adduunka mobile baa la haystaa. Inaad laba hal jumlo oo yar inaad xaaskaaga aad maalinta kula soo xidhiidho. Maalan maxay tahay?
Xabiibtii, shaqadan ka soo tegaya. Ma aha jumladaasi jumlo maalin walba ah, laakiin waa furo aan kugu siinayo. Laakiin walcaaqilu yafhamu bilishaara. Adaa sii wadan doona, adaa durugsan doona. Maanta inaan shaqadii ka soo tagaan rabaa. Gabadha waxay leedahay: "Bismillah, meel xanuunsan tahay? Ma dhibbaa jira?" "May, adaan kuu xiisay." Eesh raayuk? Inaad shaqada ka soo tagtid ma rabtide, waxaad daraysiinaysaa inaad ayaga iyo caruurtii iyo ayaga u xiistay. Inaan shaqada ka soo tagaan rabaa maanta, maxaa dhacay, ma xanuunsan tahay? Maya, adaan kuu xiisay. Gabadhaasi diyaargarowga ay gasho habeenkaa oo guriga nadaafadiisa ah, oo ayada jidhkeeda ah, oo cuntada oo la kontaroolo ah, iyo qaabkii laguu soo dhoweyn lahaa. Saan xala sheegay, daksiga guriga lagu dhac arko 6 biloodoo xadhigaa loo jaraya. Hadda waa 6 biloodoo xadhiga. Waa kelimadaa keli ah, adigaan kuu xiisay bas. Ayadii ay dhahdo, tusaale ahaan, intay message kuu soo dirto ay ku dhahdo: "Goormaad imaan doontaa maanta?" Aad dhahdo marka: "Bismillah, ma waxbaa idinku dhacay?" Aad dhahdo: "Maya eh." Ay ku dhahdo: "Maya eh, intaas saacadood baan xisaabiyey, intaa inaana wejigaaga arkin ya way ugu dhib badan tahay maanta." Waxaa isweydiinaysa adoo shaqaynaya: "Waryahay, talow ninkaa islaam fiican adduunka ma jooga?" Maalmaha horena horta qariib bay kugu noqonoo waxay dhihi: "Hor taas talow dantay kaa leedahay maanta weyna, ma waxbay kaa dhamaysanaysaa?" Soo saas maa. Qodobka waxaa la socda, anoo idhi qodobkaasaan ku khatimaya, waxaa la socda qodob la yidhaahdo daalka in layskugu cudurdaaro. Waa miftaax cajiiba. Maanta gurigaad ka baxday, shaqee, waan ognahay kulaylkan, arsaaqadii carruurta u raadi, iskuulkii lacagtiisi raadi, reerkii ijaar guri raadi. Waan ognahay raggu dhibka ay maraan, xaqiiqaduna wey. Ma isleedahay qofka hadhi badan ma jir inuu jiro? Adiga islaantaada aragtidaada waxa laga yaba inay kugu qufulan tahay, ayadu guriga iska joogtaa, way nasan tahay, jikaday iska geli, cuntay iska cuni, way iska qabaysani, maxaaba ka dhiman? Waa aragti badanoo rag badan ay qabaan, laakiin arrinku noocaa maaha. Marka aad oga tagto shan carruura, ayadoo wallaca, ayadoo xaamilo ah, ayadoo 10 carruura, shan carruura lagu qalay, ayadoo guriga intaas ku jirta, mataqaanaa, intaasoo mataqaanaa mitirka ah ku dhex wareegeysanaysa, kan baambar ka bedel, kan cuntada u kari, kan wuu jiran yahay dhakhtar gee, kan iskuul ka soo qaad, kan xagga usii qaad, intaasoo dhan ay ku wareegeysanayso, lugahaa baranaya. Maxaa u dheer nadaafadii? Maxaa u dheer gurigii? Maxaa u dheer cuntadii? Ayaduna waxay is leedahay qof kaa daran ma jiro. Labadaa qof haddaynan daalka la iskaga garaabin, waa miftaax muhiim ahe, reerku inta badan inuu burburay u dhowdahay. Markay timaaddo waxay ku fikirtaa: "Alla, guriga yaa ka baxo asaga oga taga?" Asagana wuxuu yidhahdaa: "Alla, ayada yaa soo shaqee dhaha?" Islaanta wayba kibirtee, gurigu iska dhex fadhida. "Alla, yaa soo shaqee dhaha?" War xaalku soo saas maa. Daalka oo la iskaga garaabaa oo nin walba shaqadii loogu talagalay inuu ku daalo in laysla qiraa, oy gabadhu ay dhahdo: "Haddaan maanta shaqadaada qaban karo waan qaban lahaa." Ninku uu yidhaahdo: "Haddaan shaqadaada qaban karo anugu waan qaban kari lahaa, laakiin shaqadaadaana qaban karin, anna taadaana qaban karin. Inaad daalan tahay waan ogahay, anna inaan daalanahay waad aragtaa. Aanu daalkeenna iskugu garawno." Kadibna maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in koorse markan la galo, marka koorse la yidhaahdo masaaj. Maceeba inaad koorse masaajka soo qaadato? Maceeba gabadhu inay koorso masaaja soo qaadato? Maceeba inaley maantao dhan baa taagneed, lugihii baa dhag dhag oo qolof ah, lugihii baa qolof ku ah oo dhag dhag kugu haya. Ma islaan ajnabi kaa iyo nin ajnabi kaa ah ayaad u tegi? Islaantaadu waa inay masaajka taqaano oo carruurtu markay seexdaan intii beerbeer laguu seexiyo oo saliid iyo awfaas baasha la dhihi jiray la isku sameeyaa, waa in laguu duugaa, adiguna waa inaad u duugtaa. Waad isu baahantihiin si berri adigoo diyaarsan aad shaqada u tagto, ayadana ayadoo diyaarsan ay carruurtaa ay u kacdo. Faas'al allaha jala wacalaa, ilahay waxaan ka baryaa inuu kelimaadka uu nagu anfaco, kuwa dhaqangeliyana uu naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Tfadal.
May weydiiyu ka gaadhsiiye, laakiin waa su-aal macnaheedu ha lagu kala tagaa meesha. Miyaan sheegi karaaba? Miyaan sheegi karaaba? Maba sheegi karee. Calaa kulli xaal hala dadaalo, wabillahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. جزاه الله خير الجزاء شيخنا شيخ محمد شيخ حسن. Runtii aad iyo aad maaragtay yuu nooga aad buu noo dejiyey ama uu cumqi badan iyo wax badan buu ka sheegay, laakiin dadka uu ka hadlayo Soomaalida iyo sifaadkaas intee leeg baa laga heli? Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, hadda ragga aad u rushayseen, gabdhaha naftirkooda rusheyn u baahan yihiin. Maahmaahyaalkooda waxaa ka mid a silac ku nool 30 guursata ka fiican. Maahmaahda haweenka, silac ku nool 30 inay guursataa ka fiican buu leeyahay. Maa macna 30 inay guursato? Yani intaasoo jeer in la furo wey, intaad nin aad qalbiga ku rafaadin lahaa, saas ku maahmaaha. Waxaa kaloo ku maahmaaha, nin Soomaaliya weliga ha aamin, nin Soomaaliya weliga ha tusinin inaad jecesha. Waa maahmaahyaalkooda. Saasaa gabadha guriga ugu keeni, adigana dubad la dhacaysa leeda jilca. Gabadhana waxaa le weligaa jacaylnigaada ha muujinin, weligaa ha aaminin, ha isku hadlaynin baa lagu leeyahay. Bal arrinta nooga jawaab.
Horta dhaqan waxaan ku soo kornay, dadkeenna dhaqan baadiyaan ku soo kornay, guryo yaryar baan ku soo kornay, ardaagaas iyo mataqaanaa ilxirka iyo intaa yar la seexanhayo. Horta waan ognahay duruufta aanu ku soo kornay, wacyigeenni diiniga ahayna ee aanu ku soo weynaanayna kulli waan wada garanaynaa. Horta dhinaca Soomaalidu cudurdaar bay dhinac ka leeyihiin, laakiin sheekhu inta dumarkuu sheegay, ragguna intaasoo mahmaahya bay leeyihiin. Marka mahmaahyada marka la isku daro hal mid unbay wada tilmaamayaan kulligood. Jafaa iyo adadayg iyo qalafsanaan ayay intaba horta wada tilmaamayaan. Laakiin waxaan ka warqabaa inta hadda xadaarada la helay, dibadaha loo soo baxay, ragga iyo dumarka dumarkaa jilcay oo nolosha qaatay qaybo badan oo ka mid a oo waxyaalo badan dhegaysta inay dhaqan geliyaan qaarkood waa baab gooni ah. Inkastoo ragga ayagoo sii ad adkaa ayaa haddana dhegaysigu uu ku kooban yahay. Waxaanse marka mar walba aan dhihi lahaa, ha laysu jilco oo ha laysu dabco oo ha laysu naxariisto oo ha laysu soo dhoweeyo oo jacaylku midda kale haddii aan waxaan la sheegin oon la sheegin oon la sheegin, dee wixii wuu baxayaa. Laakiin markii lagu celceliyo oo lagu celceliyo oo lagu celceliyo, marka dambe natiijo ayaa ka mahmaadaan usoo noqonayaa. Mahmaadu saan anigu fahamsanaya waxaa weeye, qofku in la dullaystaayo sharcigu ma ogolyahay. Qof in la dullaysto sharci ma ogolo. Marka waxay ka rabaan inay gabdhuhu dhahaan inay gabadhu niman badan guursato waxaa ka daran inuu hal nin dullaysto. Soo saas maa? Soo maamaha saas waa macnaheedu, inuu hal nin uu dullaysto waxaa oga fiican gabadhu guurku waa nasiiba inay haddana mid guursato. Midda kale, guurka badan maceebbaa. Gabarh baa waxay igu tidhi, idinkaa kala saaree, gabarh baa waxay igu tidhi, sheekhow gurigan waan ka guurayaa. Maxaa dhacay? Niman badan baa igu furay tiri. Anigu waxaan idhi guri barakaysan weeye, ha guurin, ka guuri. Hadda waa saa, gurigaa waa guri barakaysan. Maxaa dhacay? 20 sanaan ku aqaanay, intaasoo gabdhoodoon 20 sano aqoon oon weli la guursanin baa jirtay, la furay, yacni aan weli nin kala guursanin. Adu laakiin intaasoo nin haddiiba gurigan Ilaah kugu keenay, guurku waa calafe, soomada garan, guurku waa calafe. Raggaa waxay u qaybiyeen furiinka badanna nimanka waxba kuma aha, dumarkana furiinka badan dhib buu ku yahay. Qaacidadaas sax ma aha, qaacidadaas sax ma aha. Qofku wuxuu naftiisa la jecelaya waa inuu walaalkii la jeclaado. Furiinka badani rag iyo dumar midna uma ficno. Ninku inuu noqdo uu nin wallaaja mataqaanaa kharaajo sii gelaya soo gelaya sax ma aha. Ninkaas waa nin gabdho ku ciyaaraya, ninka furaya haddana furaya haddana furaya, de gabdhihiiba ku ciyaaraya. Wax la furaya waa un gabadhe, waxa furaya waa isaga. Gabadhuna inay maalin walba un mataqaanaa dawaaqad noqoto oo haddana maanta mid kale, haddana maanta mid kale, haddana maanta mid kale, ayadana sax maaha. Waxa saxdaa idiin sheegi, guurku waa shan qaybooda caawa tirsada. Guur waxaa la yidhaha guurka qasabka, guurkaa ma joogaya? Maya, ma joogayo. Guurna waxaa la yidhaha guurka maslaxadda.
Islaam baa halkaa dukaan fiican bay haysataa, waa garoob, way isku duba dhacsan tahay. Mid baa lowla islaantaas dukaan wanaagsan bay haysataa, maad ka agdhawaatid, soonkuna wuu soo dhow yahay. Wala soo maha? Guurka maslaxadda, maslaxad buu rabaa meesha inuu u yar galo. Islaantaa yar qoyan, jeebkeedaa qoyan, isagana xoogaa way ka jajaban tahay, maslaxad buu u guursanayaa. Guurka qaarkiina midna waxaa leeyahay guurka maxaa la yidhaahdaa, aargoosiga dumarkaa u badan. Ninba isdhibayaan, waa isdhibayaan, waa ifur, waa isku rafaadayaan 2 sano, 3 sano. Maalin alla maalintii uu furo, mid aad isleedahay war ma bawdkan dhanbuu, bawdkan dhow muu ku jiray, unbaaba fog soo dhahayoo gabadhii unbuu guursanoo waxaad ku shikin talow ciddada ma ka baxday mise kama bixin. War waxa goormay gabadhu iyo wiilkii shukaansadeen badada, haddaaba la furay shalay, durbasay u guursatay, yaad ka shakini, laga yaaba inay ciddada ka baxday. Laakiin qaar baa waxay guurka u dedejisay, ninkii horaa ciil ka hayaa, kii hore ayaa dhibay, markaasay leedahay waan ka aargoosanaya. Guurka aargoosiga la dhaha kaana. Marka guurka maslaxada iyo guurka aargoosiga iyo guurka qasabka, guur duulduul la yidhahdaa jira, wadaadada u badan waa saas. Ha, wadaadadu waa in la soo galaa. Wadaadadu wadaadada u badan. Meel buu tegayaa dhakab, mid kaluu tegayaa dhakab, mid kaluu tegayaa dhakab, tii kale waa sii socotaa. Sax weeye, arrinkaa waa in la ogaadaa. Adigu iska reeb, adaa kuu taala. Waxaa weeye wadaadku mogta ummadda kale in la garaaco rabaa, baabkiisa marka la soo gaarana wuxuu rabaa in la yidhahdo qiil raadi, ma soconayso, waa laga tegay waxaas. Wadaadku ragguu ka mid yahay calaa kulli xaal. Marka waxaan ka wadaa guurku duulduul guur la yidhahdaa jiro, xagga ka ord, xagga ka ord, xagga ka ord, xagga ka ord. Waa in runta laysu sheegaa, yaan gabdhaha lagu ciyaarin. Gabdhaha si sharaf leh loo guursado, gabdhaha si sharaf leh loo dhaqo. Haddii kale ciirta iyo malmalka cad, awrtu markay qooqaan ciir baa la siiyaa, qooqay jebisaa. Soon, yoogarka iyo ciirta cad, malmalka cad, cibaadayso, iska joog ma aha, soo maaha? Gabadha muslimaddaa si sharaf loo wanaagsan u dhaqan oo u dhaqo, duulduulkana ka daa, khasabkana ka daa, maslaxaddana mataqaanaa yaree, maslaxaddu iska jiri kartaa, maslaxaddana yaree. Arrimaha noocaasoo dhan waa arrimo muhiima weeye. Baabkaa sheekhu uu sheegay halka arrin ee laga faa'iidaysanayo waxaa weeye inaannu ogaanno guurku shareecaa loo soo dejiyey, Qur'aan baa ka warramay, sunno Nebi Moxamed bay ka warrantay. Nebi Moxamed baa dumar badan guursaday calayhi salatu salaam, siirada iyo qaabka oola dhaqmay baa nool, saxaabadu waxay noo soo guuriyeen oo dhan baa nool. Ilaahay ballankii iska orod, waa la guursadaa, yaan loo guursanine. Qof kastoo guursanayo, gabarh kastoo guursanaysaay, nolosha ku dhis kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nebiga iyo siiradii Nebi Muxamed, ayadaasaa nagu filan. Wabillahi towfiiq. Fadal fadal sheekh.
Wuxuu leeyahay xalay caawaba nin iyo zawje isqaba bes ka waran, ninkii hal haba ka badan qabay. Anagu dhiga waa soo wada mawduuca iyo gabdhaha qudhigoodu intaa wacdi waxaa lagu wada wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, soo lama dhihin. Gabdhuhu inay gabdhahooda kale walaalahooda la ogolaadaan nolosha inay la sheekeeyaan, mid iyo laba iyo saddex ay guri la yeeshaan, ayay qudhigooda bal kelima ka oo ay ogolaadaan. Midda kale laba
Weli lagama
laba guri laguma abaarsaday kuma maahan Soomaalidu gabdhahooda haween laba guri laguma abaarsado. Marayda midaana noo sharax.
Midda kale sheekh, weli in guurka la badiyo lagaama maqlo. Raggu ha guursado gabdhaha walaalaha, gabdhaha walaalahooda kale guurka u ogolaada maad sheegin.
Aan horta waxaan jeclaan lahaa si nabadgelyaan idinkugu imaadee, horta inaan si nabadgelya idinkaga tago, laakiin xoogaa waxaad mooddaa waad iqalindaaraysaan, waxaad ka rabtaan aan ma aqaano. Isku soo duuduuba oo horta ninka hal xaas qaba iyo ninka laba qababa waan la hadlayey caawa dhan, ninka reerle baan la hadlayey. Labada muxaadarana saas bay ahayd, laakiin ujeeddadu hadday tahay ninka labada xaas qaba, saddexda haya, afarta haya, cadaalad ma laga rabaa? Hadday macnaheedu ay tahay sheekhow noogu dhiirigeli ama dhiirigeli, adiguna iskaba bilow, waa saad daandaansigaase, yacni in guurka la badiyo labaduu ku jirtaa marka, soo saas ma aha.
Calaa kulli xaal, horta hadda maxaan lahaa? Guurka waa in lagu saleeyo horta, sooma dhihin qur'aanka iyo sunnada, sooma dhihin? Wacdi horta intaasoo noogu filan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi suuratu nisa bitacdiid: fankixuu maa taaba lakum min annisa mathna wa hulaatha wa rubac. Waa qur'aan weeye, nabiguna waa sameeyey. Caaishatun wa xafsatun wa sawda safiyatun maymuunatu wa Ramla hindun wa zaynabun kada Jaweeriya lilmu'miniina ummahaatu mardiya. Sagaal dumaruu nabigu mar isla qabay sala allahu calayh wasalam. Saxaabaduna way sameeyeen. Kitaabkeenna qur-aankay ku taallaa. Tacadudku waa shay lagama hadlo, lagamana murmo, laakiin waxaa laga hadlaa oo keliya ninka afar dumara ama saddex ama laba qabaayo shareecadu way u bannaysay, cadaalad baa laga rabaa. Soo intaa maaha. Cadaaladuna macnaheedu waxaa weeye ma aha islaantan $500 haddaad siisay, tanna waa inaad $500 siisaa. Cadaalad ma aha taasi. Cadaaladda lagama wado. Ee cadaalad lagama wado wiilkan hadda ugu yara meesha fadhiya kabahu xidhanayo iyo wiilkaas ka weyn kabahu xidhanayo isku lacag lagama soo bixiyo. Gabadhaad arooska ku tahay iyo ee halka cunug haysata iyo midda sideedda kuu dhashay isku biil ma aha, isku gurigna kuma jiraan. Cadaaladdu waa in tanna inteedaa ku filan la siiyo, tanna inteedaa ku filan in la siiyo. Ee cadaaladdu waxaa weeye horta in degaanka iyo qaybinta habeenada horta in loo qaybiyo, siday hadba ku heshiiyaanna in lagu qaybiyo. Hadday toddoba tiiba ay dhahdo ani 7 beri ila joog, taana 7 beri ila joog, waa wax bannaan wey. Habeen habeenna waa wax bannaan wey. Hadday gabar tahay 7 weeye arooskeedu, hadday garoob tahayna waa 3. Qaabkaa horta in loo sameeyo. Midda labaadna qalbiga lama qaybin karee oo nafi qofka u roombay raaciye soomada garan. Ina islaam markuu ninkeedu u yimaado faraxsan, dhoolla caddaynaysa, guriga uunsi uu ka soo kamkamayo, ayadoo carafta uu jecel yahay isku jabinaysa, cashada uu jecel yahay siinaysa, gogol wanaagsan kusoo dhowaynaysa, gurigeeda uu ku nasanayo, iyo mid mataqaanaa maxaa la yidhahdaa ii keen. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi bayna xaana wa maana raaxat lixaanaa buuri. Nin baa laba islaamood qabay, midna islaam weyn bay ahayd, midna gabar yar bay ahayd. Odaygu garhkiisu wuu isku jirayoo qayb yacni ciruu ahaa, qaybna madow buu ahaa. Markuu islaanta gabadha yar u tago, habeenkii caddaankay ka tiftaa si aan loo dhihin gabadhan yarta ah ma odayga maa qaba. Garhkiisa inta cadcad bay ka riftaa. Islaantii duqda ahayd markuu u tagana, ayadu waa wada caddahay madaxeedu, waxay dhahdaa inta madow bay ka riftaayo, waxay dhahdaa saan loo dhihin maxaa la yidhahdaa ii keen, ma wiilkan yar baa gabadha islaanta duqda ah qaba. Mahmaa bay noqotay. Wuxuu yidhi bayna xaana waa gabdhihii mid ka mid ah, waa maana waa tii labaade, raaxad lixaanabi, garka yagu wuxuu ku baxay buu yidhi xaana iyo maano dhexdooda. Marka hadday arrintu noqoto uun gabadhii labaad dagaal iyo maxaa la yidhahdaa hujuum iyo gurigii baati basalle in ninkii lagu soo dhoweeyo, kadibna uu guriga uu ciqaab iyo cadaab ku joogo, haddee naftu ma sibi karta, Ilaahay baa naleh oo naftu meesha u roon bay raaci. Laakiin ninka waxaa laga doonayaa qalbiga ma hanan karee, afcaasha muuqata oo maxaa la yidhahdaa qaybinta habeenkii iyo dhaqaalaha iyo hadalka macaan iyo maxaa la yidhahdaa waxaasoo dhan inuu u qaybiyo waa qodob muhiima. Marka ragow, waxaad ogaataan ninkii cadaaladiisu ay gaarsiisay inuu afar dumara guursado, horta gabdhihii baad asturaysaan, waana wax loo baahan yahay, waana wax qiimo badan oo sharaf badan. Waxaan idiin sheegi, gabdho badan oo la sheekaystay oo lala qabo waxay dhaheen ninkaygu intuusa ila guursanin hadduu iga fiican yahay. Xaqiiqa waasa, hadduu iiga fiican yahay, xataa hadday noqoto noloshii guriga, hadday noqoto waxbixinta, hadday noqoto hadalka, hadduuba iga fiican yahay. Aniga laftaydu ninkii 24 saac culayska igu hayay, qaab maalin iyo habeen dhan baa iska nasan oo aan dariskii aadi, oon hooyadii aadi, oo aan firi ahay, oo meeshaan raba aan mataqaana. Gabdho badan bayba oogu baxday ninkaygu munaa kala guursado. Way fahamsameen. Marka horta taasi waa wax jira, waana wax wanaagsan. Ummadda islaamkana waa la badinayaa, laakiin waa haddaad cadaalad samaynaysaan ragow. Cadaaladdu qiyaamo sidii hal berberay la yidhahdaa jirta oo badda ku jirta. Haddii rag badan imaadaan, walan tastatiicuu, suurat nisa, an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum Falaa tamiilu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Waxaana cajiib oo in badan dhacda in islaantii weyneed laga daldasho. Ma aragteen taas? Islaantii weyneed in laga guuro, laga daldasho, ma dhacdaa? Rag badan bay ku dhacdaa. Maxaad oga guuri islaanta weyn? Ayadaaba 40 sano gaadhee. Miyayna ku soo gaadhin muxaadarada la yidhaahdo 40 jir raalliyo ah oo rabbigee taqaana waa raaxada adduunkae ragoyan la mogaanin. Cudurradaada ayadunbaa garan, cuntadaad cunta ayadaa garan, hurdadaad u baahanta ayadaa garan. Islaantu hadday 40 sano kugu gaadho waa fitimiin socdo wey. Ogaada markaa, islaantu hadday 40 sano kugu gaadho waa fitimiin socda. Soomada garan? Waxaan waxay waxunbay maantao dhan kuu shiili, waxbay kuu miiri, waxbay kuu samayn, hurdadaaday taqaanaa, noloshaaday taqaanaa, inta cuduree kugu soo biirtay ee kugu soo kordhay taqaanaa. Soomada garan? Taasna waa laga guurayaa, caqli ma aha. Marka ha weynaato ama ha yaraatay, haddayna habeenkeeda cafin, xaqi waa lagugu leeyahay. Intaan warkiina ma ku filan tahay mise kuma filno? Ya warkaasoo kuma filno. Tacadudku waa sharci, waa qur'aan, waa diin. Masayrka ayay soo hadhay. Masayrka risaalo dhan baan, muxaadaro dhan baan ka duubay, dhegaysta. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa maaraynta masayrka. Waad geli kartaan. Maaraynta masayrkaa la yidhahdaa. Marka masayrku waa inuusan xuduudda dhaafin oo xadkeedii uusan ka bixin, sidii hadda ninkii Gaarisa lagu gubay oo kale, lagu shubay, maxaa la yidhahdaa, saliid la karkariyey oo jidhkiisii baxay. Dulmi weeye. Gabadha muslimadda ah ee jariimada intaa dhan gelaysa sabab ninkiiba ila guursaday, aakhire xaggee gelaysaa? Xaqaaga dalbo, habeenkaaga dalbo, dhaqaalahaaga dalbo. Wixii aad fahmi weydana ehel iyo qaraabo, culummo iyo ugaasyo oo la tag. Warninkaaga waxaygaan kala ahay dheh uu Ilaahay iga siiyey subxaana wa tacala. Intaa ka badan maa jirta nolosha. Waa in sidaa loo fahmaa. Waxaan ku soo khatimayaa masalada masayrka. Gabadh Umu Axmed la yidhaahdo xiwaarna dhex maray caasimadda labaad ee Canada, Toronto la yidhaahdo, Sheekh Siciid Raage masjidkiisa Sakiina ayay gabadhaa xiwaarka iyo dooddaa nagu dhex martay. Inaan duubana ayadaa ii ogolaatay. Umu Axmed baa la yidhahdaa. Culamo badan baan la kulmo, way i qancin waayeene. Hadduu Ilaahay ii kaa keenay, wadaad dambe su-aasha weydiin maayo. Cirkaan marayaa, waan masayrsanahay, xaalkaygu waa adag yahay, talaan kaa rabaa. Xiwaarkiina dhex maray, midhihii ka soo baxay baa TV-ga qaranka Soomaaliya duubay, oy duuban tahay. Waxaad ku qortaa maaraynta masayrka Abu Talxa. Waxaan ku yidhi, odaygaagu magicii waxaa la yidhahdaaba tiri Maxamed. Muxamed, Muxamed, inaad isguursanaysaan goormaad ogaatay? Waxay tihi, waxaan ogaaday haddee markaanu shukaansanno oo sheekaysanayoo ilaa aakhirihi. Waxaan ku yidhi, horey omaad ogeyn miya? Markaasay tiri, maya. Ma hubtaa inaadan horey u ogeyn? Markaasay tiri, seen ku ogaan karaa? Haddee goormuu Ilaahay ogaa baan ku yidhi. Haddaba inaad ninkaa isguursanaysaan goormuu ogaa Allah, lawxulmaxfuudkana ku qoray intaan samaawaadka iyo dhulalka la abuurin, 50,000 oo sano ka hor ayuu Ilaahay ogaa, lawxulmaxfuudkana ku qoray bicilmihi saabiq. Waa kow. Arrintaa maxaad ka tidhi? Samicnaa wa atacnaa bay tidhi. Su-aasha labadan ku weydiinaya waxaa weeye, waa su-aal cajiiba. Lawxulmaxfuudka waxa inaad magacaagu inuu ninkaaga magaciisu inuu ku qoran yahay haddaad ogaatee, inaad keliya aad ku qorayd inay gabarh kale kugula qorayd may caddayn kartaa? Lawxulmaxfuudku waa qeyb, sooma? Waxay tidhi maya. Hay, arrinkaana maxaad ka tidhi? Inaad keligaa ku qorayd in lagula ag qoraa. Waxay tihi samicnaa wa atacnaa. Su-aal saddexaad qabso. Ilaahay inuu gabarh kale kugu ag qoray ma dulmi baad u aragtaa? Waxay tidhi maya. Samicnaa wa atacnaa. Waxaan ku idhi, in adiga ninkan aad aqbashay in laguu qoray, gabadhaana aad aqbali weydo, doodda noocaasa caqiiday geliya meel saar. Tubta ilallaahi bay tiri. Oohin bay isla sii daysay. Qisa nooga sheekeeyey. Marka waxaa ku ihi, marka si fiican ii dhegayso, way duubanta. Qof dumara baa lala qabay qof kale. Afar wiil buu Alla siiyey, saddex bannaanka socota iyo mid caloosh ku jira oo dee dhakhtarku caddeeyey inuu wiil yahay. Dhibna ma leh inuu dhakhtarku caddayn karo, dad baa isku rafaadiya. 4 bilood iyo 10 habeen ilmuhu hadday gaarhaan, 4 bilood 10 habeen soo naf lama geliyo.
Yaa nafta ku afuufoo loo soo tala saartay? Ya malagu makhluuq ma aha? Malag waa makhluuq. Malag mar hadduu makhluuq ogaaday, dhakhtarkuna uu ogaan karaa, dhib male. Waa masale cilmiga, qaata warkaa. Waxbaa isku rafaadina islaanta adu inaad dhakhtar geyso, bal ii fiiriya wiil iyo gabadh, hamoodinay caqiidadeeda eber tahay. Waxba dhibaata ma leh. 4 bilood iyo 10 habeen waa la ogaan karaa wiil iyo gabadh wuxuu yahay, waayo makhluuq baa ogaaday oo malaga. Dhibaato kuguma haystaas. Afar wiil bay ku xisaabtamaysaa. Way ku jeesjeestay gabadhii cusbaydee wax dhali weyday. Waxay tihi: intaas baan anigu dhalay, midkan waa kan, midkan waa kan, kanna waa kan, mandhalays yahay, hayla hadlin. Washaa Allah, alla wuxuu doonay inay gabadhii midba uu israaco, mid dhinto, haddana mid dhinto, haddana mid dhinto, afartiba ay dhintaan. Kadibna waa qiso waaqica, gabadhii intay uuraysato afar wiil ay dhasho. Islaanta intay indho beeshay gabadhii loo keenay oo gurigeedii lagu hayo oo ayadu ilaalinayso. Cuquubo yaan la kala guran baan marka idhi. Gabadhii sidii bay ooyday, Ilaahayna ugu soo noqotay. Gabadh walba waan kula talin lahaa maaraynta masayrka inay dhegaysato si ay caqiidadeeda iyo u saxato. Laakiin masayrka caadiga ah basharku waa wax ku abuuran. Hooyadeen Caaisha iyo hooyadeen Xafsa iyo dumarkii baa masayray. Nebi Muxamed baa malabkii xalaasha ah laga xarimay. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axalla allahu lak tabtagii mardaata aswaajika. Marka masayrku xuduud ha lahaado. Raggana hal baan u sheegi: islaamtu hadday kuu masayrto, miyay ku necabta mise ku jecesha? Ragow ka jawaaba warkaa. Sheekh Cabdiraxiim baa la barkowa. Islaamtu hadday kuu masayrto, miyay ku jeceshahay mise ku necabta? Sababtoota way ku quuri la'dahay, soo maaha? Waan ku jeclahay, ha iga tegin. Gabdhahana hal baan u sheegi: ninkaagu hadduu gabarh kula guursado, inuu ku nacay ma aha. Oo gabdhaha waxay iska dhaadhiciyaan, ninkaygu hadduusan inacin, seebuu gabarh kale ila guursaday? In hadduu i jecel yahay anugu haysan lahaaye. Taasi su-aashani waxay jawaab aad ay noqonaysaa xiwaarkii anigii Umu Axmed na dhex marayo. Wa bilqadari almaqduur, qadar lama celin karo. Laakiin hal baan kula dardaarmaya gabadha: nin aad soo tarbiyaysatay oo 40 sano aad soo tarbiyaysatay, ritiga la rarto, la layliyo, hayinka noqda, waxaa lagu aaminaa gurgurkiisa caanaha iyo caruurta. Soo saas maaha? Nin aad tarbiyaysatay gabadh hadda timid ee kaa qaadanin, soo saas maaha? Hayso ninkaaga. Haddaad masayrto, adigana bannaanka lagu dhigi, asagana waaba intaan rabay oo tiraaba laga yaabaa inayba kaba buuxsanayde, meel kale usi dhaqaaqi. Odaygana adigaa tarbiyaystaye hayso. Weliba gabadha kale hooye u noqo oo ayada hoosta soo gasho, oo inaad is anfacaysaan in kale Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. War gabdhaha ma idiin jilciye mise idima jilcinin? Asalaamu calaykum raxmatullah. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum. Ma kici kara hadda? Iska fadhiya.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اما بعد، اخواني في الله، جزا الله خيرا شيخ ابو طلحه. Muxaadaradii xalay, muxaadarada caawa intaba waa ku mahadsan yahay sheekha. Ilaahay baa qadaray runtii. Annagu siduu Sheekh Cabdicaliin xalay sheegay, sheekha martiqaadkiisa iyo imaanshihiisa Masjid Ibnu Cabaas ama Markas Ibnu Cabaas baa iska lahaa, laakiin maadaama ay ayagu runtii hadda aysan masaajid usan dhisnayn, labada masjid waa laba masjid oo runtii maaragtay taw amayn ah ama isku mid ah. Annagaa runtii ka faa'iidaysanay, reer Mombasa ka faa'iidaystay, kaana waa Mombasa, kana waa Mombasa, reer Majenga waa joogaan. Marka Ilahi subxana wa taala miisaanka xasanaadka ha u saaro, annagana hanugu anfaco wuxuu noo sheegay. Bilmunaasaba, maadaama aabbayaashina ay joogaan, hooyooyinka ay joogaan, wiilashii ay joogaan, gabdhihii ay joogaan, waxaa jirta runtii dhaqan aan fiicnayn oon jiri jirin ayaa magaalada hadda Mombasa baryahan oo xagga guurka ku saabsan ayaan caadaysanay. Sheekh Abu Talxa, sheekhoo nala joogaana in runtii ceebteenna aan sheegno waa laga fiican yaan malaynaya, soo maaha?
Ma soo fadhiisani? Anugu waa cabaar baan fadhiyay.
Ma waa 2 daqiiqa waa.
Haya kala.
Cumuuman waxay la tahay guurku waa farxad in lagu bilaabo Alle subxaanahu wa tacaala raallinimadiisa iyo shareecadiisa in la ilaaliyo ayaa aada u fiican.
Gabdhihii aan maanta muxaadaro u dhignay, dhalinyarada oo dhan baa dhawaaqda, waxay dhaheen guurkaan rabna inaan looga sheekeeyo.
Waagii hore runtii iyo mukhaalafaad
Marka habeen dambaan ka dhignay, waxaad ka dhigtaa habeen dambe bacd almaqrib, bacd almaqrib dowro la yidhaahdo guurka maxaa kaa hortaagan.
Soomaalida Baryahan walaalayaal, munkaraadku waa badan yihiin, laakiin afar arrin ayaa hadda runtii noo noqotay dhaqan oo loo baahan yahay bi hadihi munaasaba inuu ka faa'iidaysanayno joogitaanka waalidka khaasatan in aan arrimahaas aan wax ka qabanno oo si degdeg wax looga qabto, oo weliba khaasatan hooyooyinka iyo gabdhaha runtii daaciyaadka ay arrintaa u istaagaan.
Idinka Soo meel PowerPoint ku ficlaan lahayd.
Kow horta waxaa weeye
Weliba
gabdhihii waxaa loogu soo labisayaa qaab lagu dayanayo dhaqanka reer galbeedka. Bahalkan maradan cad oo dhulka ku jiidayo oo madaxa dheer oo tarbuushka loo samaynayo jirka lagu dhejinayo, waxaa waaye waa mukhaalafo aad u xun waay. Wax jiri jir dhaqanka Soomaalida kuma jirto, diinteennana waaba qalad, waa waxaan loo baahnay. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye aalatu darab ama aalatu macaazif waxaa la yidhaahda, maanaa muusikada baashan kataaraha oo la garaaco, cuudka mujada iyo waxyaalaha hadda casriga ah waaba la hormariyo. Miis dhan waxaad arkaysaa maarata gacantasaa loogu garaacayo, wax runtii jiiraankii iyo xaafaddii oo dhan laga maqlayo, mikrafoonno waawan intii ma garanaysaa lagu xidho. Markaasaa runtii waxaa waaye aqaani iyo maaragtay anaashiid qaarkood oo maaragtay lagu daray muusiga lagu daray baa lasoo qaadanayaa. Arrintaas dhaqan nooma ahaan jirin, waa la baneeyey. Dufka waa la baneeyey, buraanburka waa la baneeyey, in la ammaano wiilkii gabadha, ma garanaysaa, in la ammaano oo gabdhuhu weliba keligood markay yihiin gabadha maarata inay ammaanaan familka wiilka la ammaano, familka gabadha la ammaano, waxaasoo dhan waa la baneeyey. Laakiin waxaa runtii raqsiga hataa buraanburkii iyo dhaantadii wixii waa la hormariyo qaab maaragtay disco iyo music ula socdo oo maaragtay meelihii loo baahnaa in raqsigii ma ujeedaa baa lagu daray.
Muxaadarada casr Kana dalbadeen. Sacaada zawjiya.
Taana waa arrin labaad oo mukhaalafo ah, waa inaan joojinaa wax ka qabanaa. Tan saddexaad waxaa weeye mobile baa lasoo qaadanaya. Gabadhii ood ogtihiin, gabadha aroosada asbuuc dhan baa lasoo qurxinayaa, dhar fiican loo soo xirayaa, waa la sawirayaa, waa la isu dirayaa.
Snapchatka.
Iska daa Mombasa, caalamka o dhan baa gabadha haddii gabadh quruxsan tahay matalan baa loo diraya. Taana waxaa weeye mukhaalafo kale wey, ma ujeedaa? Sidoo kale waxaad arkaysaa qaabkii gabdhihii ay usoo labisanayeen markay meesha tagaan, qaab runtii qaarkood gabdhaha gabdhaheena badanka tarta way ka dadaan, laakiin way dhacday hadda gabdho aad iyo aad xagga labiska si aan ficlan usoo labistay baa meesha imaanaya, ma ujeeda? Hataa dumarka naftiisa waxay ka xishooda ama aan bannaanayn, diinta aan ku bannaanayn, qaarkood wiilkii naftiisa baaba la keenayaa meesha, ma ujeeda? Marka mukhaalafaadkaas oo dhan baa dhaca. Waxaan rajaynayaa reer Mombasa haddaan nahay, khaasatan aabbuhu asagaa mas-uulka ah, gabadhiisaa mas-uulka ah. Gabadha markuu guuriyo, wiilku uu guuriyey, waa in waxyaalaha lagu xiriyo, shuruudda lagu xiriyo waa in laga dhig, waa in lagu daraa in aroosku uusan munkaraad iyo mukhaalafaad iyo macaasidiisa ka dhicin. Hooyadu sidoo kale, dadka tagay meesha markii lagu yeero arooska waa la tagaa. Markaa kadib mukhaalafa haddaad aragtid, waxaa loo baahan yahay gabdhaha daaciyaadka intay tagaan in waago dhaqan baan lahaan jirnay, muxaadara laga jeedin jiray, in muxaadara meesha ka jeediyaan, munkaraadkii arkaan ay diidaan, ay nahiyaan oo wax ka qabtaan. Runtii arrintaas waxaa waaye dad badan oo gabdha aan wayna soo gaarsiiyeen oo arrin jirto xaqiiqa ah. Maadaama sheekh uu noo yimid habeen dambe beritaan haddii ala yidhaha bacda salaat alcasr Abu Hurayra waxaa ka jirta muxaadara.
Gabdhaha.
Waxaan jeclaan lahaa maasha Allah waayo muxaadarada horta hore galabtii anoo ciwaan maan samaynin, bacda salaat alcasr 10-ka saac iyo bar iyo Abu Hurayra iyo gabdhuhu tagayaan reer Majengo, reer Quraani Juuda.
Sacaada zawjiya codsadeen.
Sacaada zawjiya codsadeen. Anu waxaan la sheegaa mawduuc waa isagu maarata sacaada zawjiya qalku uga hadlay, gabdho badan inay dhegeystaan baa dhici karta, laakiin mawduuc kale oo muhiima sheekha hadduu hayo way la ficnaan lahayd. Anigana isaga aan u daynin sheekha, isagaa khabiir ku ah mawduucaas. Habeen dambe ayadana waxaa la yidhi waxay codsadeen da'yarta dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhahaba, in bacda salaat almaqrib masaajidkan Alfurqaan in sheekha insha Allahu tacaala nimanka daayarta ula hadlo. Ciwaanka muxaadarada sheekh maxaa tiri? Guurka maxaa kaa hortaagan? Maxaa guurka kaa hortaagan? Guurka waad ogtiin maanta waxyaalaha laga hortaagan sheekh waxaa ka mid a meherkii baa cirka la geeyey.
Anigu hadda bil 2 bil ka hor gabadhaan nikaaxiyey, $6,000 baa lagu nikaaxiyey. Kelimadii aan sheegaya anaa nikaaxiyey.
Ka cabsatay.
Kelimadii aan ma intaanan gabadhi nikaaxin, mawduuca aan ka hadlay wuxuu ahaa in nikaaxa in la yareeyo, $1,000 inaan laga badin. Annaga hadda waxaa maqlaysa maalin hadda Gaarisa iyo dhulkaan hadda iyo Jaara iyo qaxootiyada iyo dadku arkay, waxaa maqlay YouTubeyada ku aragteen, waxaa laga dhigay maaragtay guurkii 10,000 iyo 20,000 iyo wax lamida laga dhigay. Mujeeda marka waxay la tahay dadka reer Mombasa, sheekh, mawduucaasi caqabaadku ka mid yahay.
Abshir, way igu jirtaaba.
Marka Sheekh Talxa.
Baaraka Allah fiik.
Baaraka Allah fiik, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allahu khayr. Sheekh, Ilaahi subxana wa taala xifdiyo cumrigiisa, hadda cilmigiisa maaragtay ha lagu anfaco. Waxay la tahay carruurta keena, dhalinyarada keena, iskuulla ma furna, gabdhaha wiilasha ha yimaadaan, aan ka faa'iidaysano runtii fursadda aan helnay. Baaraka Allah fiikum. Annagoo dhanna Allah noo dembi dhaafo, Allah maaragtay naga aqbalo cibaado weeye fadhiga aan fadhinay. Jazakum Allah khayr.
وإياكم.
Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi.
الله إليكم، جزاك الله خير، بارك الله فيك. بسم الله.